Asalaamu calaykum waraxmat alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, waa maskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya hoteelkan ku yaalla magaaladaasi Irving ee gobolkaasi Texas, cariga Maraykanka. Kadib markii uu maskiinka alle xanuunsaday, aadna usoo ducayseen si kal iyo laab ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aqbalay. Waxaad ugu soo ducayseen dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ilaahu aamiin, Ilaahu dembi dhaaf iiga dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akhyaarta sharafta leh iyo arrintii igu dhacday waxay ahayd arrin, walaalayaal, Soomaali badan aad iyo aad u fara badan haysa, gaar ahaan intaa safarta oo aadka u safarta, ama taxi ha wadeen ama truck ha wadeen ama diyaarada ku safreen ama markab ha ku safreen ama xafiisyaha ka shaqeeyeen oo fadhi aad iyo aad dheer u badan ha galeen. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Laakiin waxaan rabay inta aanan ka hadlin arrintii gabadhii Galdogob lagu kufsaday oo la siyaasadeeyey oo cirkaasna isku sharartay, kadib markii mooryaanta beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood ee horjoogayaalka noo ah. Aniga nimanka siyaasiyiinta mooryaan baan u aqaanaa, waa mooryaan labisan. Ninkii xanaaq iyo xanaaq. Dadka siyaasiga noo ah oo na gatay oo dal iyo dad iyo diin iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo heshiis barakicin iyo dil iyo dhac iyo inay naxadaan, na dhacaan, na boobaan, abaar iyo gaajo iyo silcis, anugu mooryaan baan u aqaanaa. Ninka ka xanaaq iyo ku xanaaq, I don't care. Wax aan walaa yakhaafuuna lawmata laa'im bay leeyihin. Nin daalim ah oo canaanti canaananaya canaantiis kama cabsadaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dadka ahlu khayrka ahi, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Allah baa yidhi: mu'miniintoy, haddaad gaalowdaan oo diinta ka tagtaan oo gaalo noqotaan, Ilaahay wuxuu keensanayaa qowm Alla uu jecel yahay, Allah jecel yahay, iyaguna Allah jecel, mu'miniinta u dabacsan, gaaladana ku daran, ku daran gaalada, mu'miniintana u dabacsan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid haaraamaya, canaananahaya, ceebaynahaya uma aabbayeelaan haddii Ilahay ku idmahayo, kamana cabsadaan. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Taasna waa fadliga Ilaahay. Ilaahu kuwaas iga madig, idinkana inka madig haddii Ilahay ku idmahayo. Nin dhaalim ah markaad ka hadasho, ku canaananaya, kule ree hebel buu ka hor jeedaa, kule adeer ha u aabayeelin. Waxaa na laayay, na dhacay, na jaqay, na barakiciyey jiri dayday mooryaan jenaraalla ah, siyaasiyiin sheeganaya, ganacsato ah, haddii Ilahay ku idmahayo, aqoon-yahan sheeganaya, qurba jooga, dhuljooga, dabadhilif ah, najaas ah, mujrimiin ah baa noo diiday. Innagoo shacab muslim ah, isku diina, isku dhaqana, isku af ah, isku hiddo iyo bahalkii ah, ehel ah, sokeeye ah, ahlu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullahi ah, isku kaaya diraya, awrka nagu kacsanaya, dad juhaala oo masaakiina oo maslaxadooda aan garanaynin iska horkeenaya, qabiil isaga horkeenaya haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, arrintii gabadhii waa la siyaasadeeyey, waxaana laga dhigay wax ay isku hardinayaan beelaha Daarood iyo Hawiye. Mooryaanta Hawiye iyo mooryaanta Daarood waxay ku dagaalamayaan baa laga dhigay. Taa xagga aan uga baxdi Ilahay ku idmaayo, waana usoo noqon doonaa. Inta aanan gelin yacni arrintaas iyo arrimaha kale oo xiisaha badan, sida magaalada Minneapolis oo beesha Maxamuud Salaamaan ree adeerkay ay madaxa iskula jiraan, kadib markii ninkii waqtigii soo dhammaaday ee horey loo doortay Cabdi Warsame ay beesha Majarteen ay soo xil saartay ama ay soo sharaxday ama ay soo buusbuustay nin kaloo isaguna isla ree beesh ree adeerkay Maxamuud Saleymaan ah oo ah Cisriyoole, Cisriyoole oo horey looga adkaaday oo gabadhii Ilhaan ahayd ay dhulka ku jiiday, ayaa Ilhaan oo iyaduna sida la sheegahayo ay leeyihiin beelaha kasoo Viberka waa laga soo wici karaa Maxamuud Saleymaan. Anugu idiin kala hilin maayo, kulligiin waa taageersanahay.
Wixii khayr sheegayana waa taageersanay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad soo wacdaan idinku oo Cali Boos iyo rag kale iyo Cabdi Warsame iyo nin kale oo Ciise Riyoole oo tartamaya, iyo fadlan inaad dhegaysataan ficnaan lahayd oo Viberka iga soo wacdaan ama taageerayaalkiinuba Viberka taleefonka iga soo wacdinna, Viberka iga soo waca si shacabku caalamku idin dhegaysto haddii la kuidmaayo. De waa sugayaan oohintiina, waa sugayaa barlabaad inay ka dhacdo magaalada Minneapolis ayaan rajaynaa iyadana oohintiina adeerkay kaalkaasna ay gaalada yaab iyo irkaga iyo indha adeyg ay ka dhici doonto haddii ay kudmayo. Ree adeerkay waxay ku guulaysteen haddii ay kudmayo jagada wasiirka socotada iyo arrimaha dibadda iyo gudaha iyo haddii ay kudmayo ee dalkaasi Canada, kadib markii ay muujiyeen indha adeyg iyo suura suurihii ree adeerkay. Sidoo kalena waxay hayaan jagooyin aad u fara badan oo qurba joogta ay wacdara ay ka muujiyeen, taasoo la dhihi karo waa magac xataa Carabta ayaa ku fahnay. Waxaan arkay idaacadaha dalka Ruushka oo sheegaya the awalu wasiirin carabiy bay leeyihin, waa wasiirkii Carabeed oo ugu horreeyay oo wasiir ka noqda dalkaasi Canada. Waxaa Carabtii baa ku faantay, dabaaldegtay, Afrikaankii baa dabaaldegay Axmed Xuseen jagadii uu ka qabtay dalkaasi Canada. Waa ree adeerkay oo 2-0 ku wada in badan oo caalamka ah. Ma laga yaabaa ree adeerkay inay Farole oo asaguna soo baxo uu ku guulaysto jagada dalka Soomaaliya, madaxweyne inuu ka noqdo Farole oo haddii Ilahay kudmay isaguna suurihiisii la imaan doona? Malase laga yaabaa in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud kii soo baxaba uu Cali Xaaji ama Farole midkood uu ku dhajiyo jagada ah haddii Ilahay kudmay prime ministerka dalkaasi Soomaaliya? Waxba yaanay ila dheeraadhin qisada iyo sharaxaadda ree adeerkay, laakiin aynu galno walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxyaala badan oo ka jira caalamka haddii Ilahay ku idmaayo. Horta magaalada dalka Kenya iyo rag fara badan oo taraagley ah oo taraagyo wada ayaa isoo wacay oo yidhi: "Walaalow, waxaan haya cudurkii kugu dhacay ee ahaa xinjiraha yararka guntamaya safarkii aad ku." Waa kaas walaalayaal, waxaa la dhahaa pulmonary embolism. Waxa weeye fadhiga faraba dad ka shaqeeyo ku dhaca, lagu hadday ku xanuunaan, neefta hadday ku qabato, garbaha haddii waxa weye xinjirahaasaa fariisanaya. Ragga xafiisyada ka shaqeeya, ama siyaasi sheego ama xildhibaan sheego ama wasiir sheego ama madaxweyne sheego ama generaal sheego, dadkan hoteelada ku xaraysan oo waxay qabtaan aysan jirin oo fadhiya, iyo haddii Ilahay kudmaayo taraagley, tagsiile, dadka safra, socotada, dadka soo goosha gobollada dalka Soomaaliya ama gobollada caalamka, meel kastoo aad joogtidba walaalkayow, fadhi badan ama haweenka fadhiga aadka ugu badan oo guriga aan ka shaqayn, xataa gurigii shaqadii inay weel ama dhaqdo ama cunto kariso, lugaha kala bixisa aan rabin. Waxaan la yaabay, taas waajib kuguma aha, laakiin shaqadaas gurigaaga aad ka shaqaynaysid oo aad ordaysid oo aad isbihinbihinaysid oo aad gaarida iska dhigaysid, reerka caafimaadkaaga u fiican taha. Dhihi wari ama annagaa shaqa noo dirsanaysaa iyo maada annaga addoon ku aya dhihine, ka shaqey reerkaaga, lugaha kala bixiyo, soco oo weelka dhaqo, sariirta waxeeyo, kala habeeyo, luge soco soco haddii ay kudmaayo, gurigaaga ku dhex soco, sariir iyo TV ha hor fadhin haddii ay kudmaayo. Dad waxaa jira haween iyo rag baa oo saacado aad u fara badan, carruur yarar buu ku dhacaa, carruurta TV-ga hor fadhida 24-ka saac oo 8 saac 9 saac daawanayso fadhida, cudurkaasaa ku dhacaya, aad buu u badan yahay. Marka walaalayaal, waxaa weeye alxamdulilah, aniga Ilahay waa ii sacabagoday, Ilahay ha i badbaadiyo. Hadduu marka ay xirmaan, aniga waxaa noqday si wax nafta ka dhacayso kala noqdo. Haddii aan marka wax yar aan sii joogi lahaa, yani waxaa baa suurtoobi lahayd nafta inay iga dhacdo haddii aanan Ilaahay idankiis, yani Ilahay baa i badbaadiyay, laakiin aanan cararin oo aanan isbitaalka u cararin. Marka calaamadahaas haddaas ku aragtana waa inaadan dhayalsan ood emergencyga aad u carartaa pulmonary embolism. Marka waxaan halkan dalkayga hooyo dad badan oo cudurkan haya ayaa jira, ayaan u faa'iideynaya. Marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo shanta qaaradood ee caalamka ama tagsiila ama xafiis fadhiya ama haddii Ilahay kudmaayo aan haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad xubnahaagii haddaad diyaarad saaran tahay ama soconaysid, waa inaad xubnahaagii aad haddii Ilahay kudmaayo oo dhaqdhaqaajisaa, ama diyaarad saarnow ama gaari saarnow, waa inaad yani socotaa oo yani exercise samaysaa. Daawada la ii qoray haddaan idin tuso walaalayaal, waa daawo loogu talagalay black thinner, blood thinner la dhaho haddii Ilahay kudmaayo. Waa daawadaas haddii Ilahay kudmaayo. Marka dalka Kenya daawada walaalayaal waxaa la dhahaa Eliquis. Waa tana haddii Ilahay kudmaayo, iyadoo Eliquis anu baan dibay u akrinayeen haddii Ilahay kudmaayo. Waa tana Eliquis, Eliquis bay akrinayeen halka Eliqua keliya ay kusoo qoreen, laakiin walaalayaal wataas. Baaraka Allahu fiikum dhalinyaradii iga soo codsatay dalkaasi Kenya blood thinnerka. Walaalayaal wataas, baaraka Allahu fiikum, wataas waa Eliquis, 5 milligram. Usbuuca koowaad laba xabana subxii qaada ayaa la yidhi, laba xabana galabtii qaada ayaa la yidhi.
Hadda wakaas walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Eliquis ayaa la dhahaa. Wixii intaa ka dambeeyane hal xaba keliya qaada ayaa la yidhi. Ayadii marka wataa saas weeyaan walaalayaal, waa hal bil wax igu filan baa la isiiyey. Waxaa kaloo la dhahaa apixaban tablet, apixaban tablet, Eliquis. Marka waa idinla wadaagay. Marka anigu waxaan sameeyey, waan qaatay. Waxaan kaloo aan isticmaalayay waxyaalaha yani aan xalayta cunay oo dad badan igula taliyeen. Hadda ay soo wacaysay gabar, haddii la kudmaayo, ree adeerkaya oo iga soo wacday magaalada Oregon, Khayr Alaxi ayaan yar Cabdullaahi la yidhahdo iga soo baxay shalay Minneapolis. Sinjibiisha isticmaal baa la yidhi, waa isticmaalay, waa ku darsaday, biyahan ku darsaday weliba. Ayaan waxay ii sheegtay waxaa kamid ahayd shaaha ku karsane, yacni ku karso haddii la biyo ku waxayso waa ku jirtaa, biyahaas waan ku cabay, caadi baan u cunayay haddii la kudmahay ayada laftigeeda. Hana iska badin baa la igu yidhi. Saa markaan dhaho hadday qaraar igu noqoto, xabad timiraan qaadanhayay, baaraka Allahu fiikum, waan ku darhayay, waan isku ruugahayay. Malabkana ma isticmaalin, laakiin Ilaahay daawo ku sheegay, waana run. Marka dhibic yar baan ku darsanayaa asagana. Xaqiiqdii waxyaalihii xayrta lahaa waa iska yareeyey si isbitaalku uu sameeyeen. Cholesterolku waxay ku badan tahay way iga yareeyeen, cuntada ay siinayeen bay ii sheegeen. Waxa ay ku yar tahay sonkorta way iga yareeyeen. Waxa ay ku badan yihiin haddii ay ku idmahayo fatska, cholesterolka oo isla fatskiya iyo sugarka, bariis iyo waxaasna waa iga ilaaliyeen. Marka tan iyo maanta waxaan cunay haddii la kudma rootigaas, xabad rootigaas qalalana, timirtaas aan ku quraacday iyo biyihiis baan tan iyo saa ka cabay. Dabcan waxyaalaha kaloo diinteena noo sheegtay oo gaala aysa aqoon waxaa ka mid ah walaalayaal toobniinka, oo meelahan xinjiruhu ku fadhiyaan haddaad istoobtid waa daawo. War diinteennu waa cajiib, war gaala waxay og tahay male. Toobinkii baan ku arkay meel walba oo qalab casriga inta la sameeyey ay isku toobayaan. Marka toobniinkane oo nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam, jilbaha iska saar, lugaha iska saar, sambabada iyo beerka iyo meel walba iska saar, dhabarka iska saar, dhabar meel walba iska saar. Daawooyin fara badan baa laga qaadaa, xinjirahan oo dhan iyo qurunkan waa kaa baxayaan. Baaraka Allahu fiik, waadna ku caafimaadaysaa Ilahay idankiis. Waxyaalaha kale oo aad ka helaysid waxaa kamid ah, haddii Ilahay ku idmaayo, xataa walaalayaal yaan laysawicin, baaraka Allahu fiikum. Raganimada oo dadka ay xataa maaragtay ay ka daciifto oo qurunku dhabarka iyo chemicalisi ay fadhiisteen, waa haddii Ilahay ku idmaayo faa'iido badan bay leedahay. Marka ha laystoobo, wallaahi caafimaad badan baa ku jira. Qurunkan halkaa madaxa iska saar, meel walba iska saar, xinjirahan iyo qurunkan iyo baktigan ha kaa baxeen. Waxaan aqaanaa anigu nin sheekha oo aad u fiican oo hadda ka horna iska toobay oo beesha Ogaadeen u dhashay oo jooga magaalada Minneapolis jooga. Shiikhaas waa aqaanaa, magaciisa waa iga lunsan, ninka saaxiibka magaciisa waa iga lunsan yahay. Waa Jamaacatu Tabliiq haddii Ilahay ku idmaayo ah. Marka shiikhaas waa aqaanaa, Sembol miyuu xafiis ku leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka gabdhahana waa in gabdha toobaan haddii Ilahay ku idmaayo. Dad badan oo marka gabdhahana waa in gabdha toobaan oo haddii waxaan arkay kuwa Maraykan oo xataa gabdhihii toobahayo oo halkaas gabadhii kaana waa lagu toobayaa bile, markaasu barida ka saaraya shab haddii Ilahay ku idmaayo. Dhiiggaan waa dhiig la jaqayay mogta, marka xabadka jag gabar naxaskeeda iyo barideeda iyo waxaa maaragtay toobine iska daa. Gabdhaha ha toobeen haddii Ilahay ku idma, haddii Ilaahay ku idmaayo. Haddii la waayo gabar wax toobta aayar, markaas shiikhu isagoo gabadha maxramkeeda la joogo meelo aan khatar ahayn inuu ka tooba haddii Ilahay ku idmaayo. Marka rag badanoo ninkaas waaba nin fiican oo kuguna tufahaya oo kuguna ducaynahaya, Ilaahayna kuu baryahaya oo nin fiicana. Laakiin niman ardaalaa jira oo sixirka iyo beenta iyo khiyaanada ku shaqaysta iyo ruqyada iyo haddii Ilahay ku idmaayo balaayaa soo baxday. Waxyaalaha kan dhiiggan guntamahaya iyo walaalayaalna waxyaalahan maanta aan rabay inaan kala hadlo weeye, intaan ree adeerkay oo ishardin xoog leh uu ka dhexeeya aragelin ayaan rabaa inaan idinkala hadlo daawada sixirka, yani waxyaalahan dhacaya.
Oo dhiigan iyo waxa kan iyo xanuunada oo dhanba waxaa keena il, sixir iyo xaasid. Waa xaqiiqi, yani been kuu sheegi maayo, waa wax kitaabka iyo sunnada Ilahay ku sugan. Nacam, cudur weeye, laakiin cudurka laftigiisa waxaa keena isha, sixirka iyo waxaa kaloo Ilaahay sababkaaga dhigay baa keenaya. Sababna waa yeelanayaan. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, ummadaysa inta dhimata badanaaba waxay u dhintaan il bay u dhintaan buu nabigeenu calayhi salatu wasalaam. Ummadayda inta dhimata badankoodu il bay u dhimataa. Hadda isha iyo aayaadkii ka hadlayay kama hadlayna iyo axaadiistii. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ishu ay qofka ama ninka ama qofka bani aadamka ah ay qabriga geliso, awrkane dheriga ay geliso. Yani il darteed buu qofka u dhimanaya. Yani il darteed gaari cusub oo hadda baca ama taraaga ama taxi ama gaari raaxa ah ama noocu yahayba baa jabaya, birtii jabinaysa, ya qalac kala dhaa ishu jabinaysa haddii Ilahay kudmaayo. Qof baa yani ilmaha soo dhacaya il darteed haddii Ilahay kudmaayo, oo dhicisoobid baa dhacaysa haddii Ilahay kudmaayo. Nin baa tabartii ka tegaysaa, raganimadii ka tegaysaa il ku dhacday awgeed, ama sixir ama haddii Ilahay kudmaayo kala qalloocsamaya. Nin iyo reer iyo xaas iyo reer isjecel ayaa sixir lagu dhajinayaa, markaasay kala fagiigayaan haddii Ilahay kudmaayo. Yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, ninka iyo xaaskiisa ayay kala firqinayaan oo kala kaxaynayaan oo isku dirayaan. Wiil iyo aabihii bay isku dirayaan, laba walaalabaa sixroola isku diraya, sixir dhex dhigaya, odag iyo islaantiibuu isku diraya, qoyskiibuu kala cayrinaya, laba muslim oo walaalo ahaa oo daris ahaa buu kala cayrinaya. Soomaali waa sixran tahay oo waa la isku sixro. Wallaahi anigu in la sixray, Soomaali sixran tahay oo isku liqdaaran tahay. Yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, inay Soomaali sixran tahay, diinsaarna u baahan tahay, toobadkeenna u baahan tahay, Allahna inay barido inay u baahan tahayna wallahi inaan ka shakisanayn. Taa anigu kama shakisani, haba yaraatee kama shakisani. Shakiga ugu yarna wallahi alladii laa ilaaha hayruhu inuusan iiga jirin. Culummadu inay sixran tahay, siyaasigu inuu sixran yahay, ganacsada inuu sixran yahay, haweenku inay sixran yihiin, raggu inay sixran yihiin, odayaal inay sixran yihiin, dhalinyaro inay sixranaysaa. Waa la kala geeyey dad muslima walaalo ah oo aan is arki karin oo aan is fiirin karin oo been iyo huhaa loo kala akhriyey oo madaxweyne iyo maamul goboleed mid haysta ay isku liqdaaran yihiin, oo gabar yaroo in la baxnaaniyo u baahan la isku qudqud leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan waa naceebeeyeen, sharaftiina waa naga qaadeen, karaamadiina waa naga qaadeen, iimaankiina waa naga qaadeen, dal iyo dad iyo diinna waa dayaceen. Innagaana waxaa isugu wacan sababtoo ah muslimiin mu'miniin dhaba ma nihin. Innagaa ku taageerayna mujrimnimada, dembiga, tuuggaana dhacaya, ama gobol mas-uul ha ka ahaado ama madaxtooye ha joogo ama generaal ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan, tuugannimo yaan kulligeen ku heshiinay. Oo ninka kursiga fadhiisanaya lacag buu soo xadaya, mushaarna wuu qaadanaya dhowr kuna, lacag laaluushana wuu cunahaya, wuxuu doonana waa noo soo xadaya, dalkana waa noo xaraashaya. Intaasaan ku taageernay. Kumaanaa taageerin inay isbitaalla noo dhisaan, iskuulla noo dhisaan, biyogelin noo sameeyaan, abaaraha la tacaalaan, inay caafimaad ka shaqeeyaan, inay Soomaali isu sasasabaan oo walaaleeyaan oo isu keenaan oo ma dhex galaan oo dhahaan war wax nagu dhex jira ma jiraan, diin inta akhrisanno, Allah aan barino oo toobad keenno oo gacmaha isqabsanno, ehel baanaa kulligeen. Magacyadan buuhuhaada beenta ah oo Etoobiya iyo Kenya iyo beeshaan najaasta ee caalamka ay adeegsanayaanoo gumaysigii shalayna qaybiyey qaran inuusan noo dhisayn aad og tihiin. Walaalayaal, waa sixrannahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa la isku diray, ciyaalkii waa fagigeen. Hooyo ooyeysaan arkay maalin dhawta ku haysa ilmahaygii, hooyo malyuun, odayaashii ciyaalkii waa laba hadda iskuhaansanaysa oo maarata inay isguursadaan yuu rabaa. Guurkii waaba laga hor istaaga. Gabadhii waxay leedahay, walaalow ninkii ii yimaadaba waa ka hortaagnahay, balaaya alla baa lagu dhajiyay haddii Ilahay ku idmaayo. Ninkii wuxuu leeyahay guur oo dhanba waa laga hor istaagayoo gabadhii aan doonaba balaaya iga hortaagan. War dad yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadii uuna siiyey baa noo taala. Uma baahnid wadaad fu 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 ku hayo oo $1000 ku dhaha ku rid ama ku rid ku dhahaa. Ninkaas walaalkayo uu markuu kugu tufaba, qofkii bixin kara $100 wuuba iska bixinaya haddii Ilahay ku idmaayo, ama 50, waa shuruudda kugu xidhi maayo. Laakiin niman waxaa arkay kule 1000 bixi haddii Ilahay ku idmaayo, oo haweentii wuxuu leeyahay waa kugu tufaaya haddii Ilahay kasa. Waxaa dhacday haweentii ninkeedii, xaaskeedii, ninkeedii oo shaqaynaya oo guriga ka maqan oo caawa dhan dhididahaya yay $1000 inta soo qaaday ninkaan waxay leedahay, haye war ninkaan naa kale yuusan guursanay iyo qodob haddii Ilahay ku idmaayo. Sixroolayaal haddii Ilahay ku idmaayo yaa Minneapolis dhooban, Columbus dhooban, Nashville dhooban, Dallas dhooban, Meel walba iyo Texas dhooban, yacni Maraykan meel walba sheeg, haddii Ilahay ku idmaayo, Seattle dhooban, haddii Ilahay ku idmaayo, war magaalo kasta oo Maraykana, Canada dhooban, meel walba ku shaqaysta sixirka haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa laynooga baahan yahay marka, walaalayaal? Innagii baa marka waxaana haysata cudur la yidhahda jaahilnimaa ina haysata, oo qofku Ilaahaygii abuuray kitaabkiisi iyo sunnadiisi ayuu ka fogyahay. Aniga xanuunku waa ii fiicnaa, sababtoo ah Qur-aan badan baan dhegaystay, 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 dhegaystay. Waxaaba ii soo baxdayba in maaragta shayaatiin al insi ama sixiroole ama mid il igu dila ama mid xaasidnimo igu dila ama mid iqodba jaanisba uu haystaba, sababtoo xirsixirba ma haysto, diintiiba ka tegayba. Halmaan ila marka waxaanu kaa shaqaysanayaan waa markaad Allah caza wajalla halmaanto, markaad caraysan tahay, markaad xaaraan iyo macaasi ku jirto, iyo markaad haddii Ilahay kudma Ilaahay ku abuuray halmaantid. Marka Ilaahay waan u soo noqday, alxamdulilah. Haddana waama ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Haddana waa baraarugay, Ilaahay waa u soo noqday, xuskiisina waa ku jira, mana halmaansani. 24 saacna insha Allahu heegan inaan ku jiro ayaan go'aansaday, oo wardiga iyo adkaarta iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo adkaarta galabtii iyo midda subaxdii iyo musqusha marka la galay adkaarta iyo guriga marka la galay iyo marka laga baxay iyo gaariga marka la fuulay iyo marka laga degta iyo mar kasta in adkaarta ilaa aad maaragtay xaaskaaga bisinka u qabanaysid aad halmaamin oo shaydaan washaarikum fi lamwaali walawlaad Ilaahay uu yidhi la wadaag xoolaha iyo carruurta haddii Ilaahay ku idmaayo. Nebiguna noo sheegay haddii uusan qofku bisinka uusan qabsan markaas xaaladaas uu ilmahaasi ilmihii bisinka loo qabto lam yadurhu shaydaan. Bismi illaahi allahuma janibna wajanib shaytaana ma razaqtana. Ilmahaas shaydaan ma dhibayu yiri nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Aan kaftanne walaalahaygan reer Mudug waxay dhahaan cunuga dhibka badan ee mooryaanka ah, sida madaxdan haddana xukunto oo kale, aafada ah oo gaalada wata oo AMISOM wata oo Amxaarada wata oo jinniga wata oo Kenyaatiga wata oo Burundi iyo Uganda iska wata. Ila reer Mudug indha adag baa waxa kan wata iyo reer koonfur baa isaga dare. Yani reer Mudugii marka koonfurtiina waa tageen haddii Ilahay ku idmaayo. Ayagii baa marka wata gaaladii wata haddii Ilahay ku idmaayo. Yani waxay dhahaan kanaa kan bisinka looma qaban bay dhahaan, kanbaa kan bisinka looma qaban bay dhahaan. Waa Soomaaliduna waxay dhahaan oo kale qofkay ka yaabaan, kanaa kani waa jinni weeye, kani waa jinni, insiba maahan. Marka shaydaankiibaa u qaybsan labo, min aljinnati wannaasi. Waa midka wax waswaasiya oo jinka ah, shaydaanka ah ayaa ah jinni iyo insi. Waa ka hadli doonaa marka aan daawada haddii Ilahay kudmay walaalayaal aynu galno. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Marka meel kasta yani ayuu kaa soo gelaya. Aynu bilowno marka daawada haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kana kitaabkii Allahu subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa Qur'aanka ahaa oo Ilaahay uu yidhi shifaaun linnaas shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ilahay mu'miniina naga dhigo. Qur-aanku marka waa daawo, kalaam Allahi jala jalaaluh, Allah jala wacalaa kalaamkiisu walaalayaal waa daawo. Daawada tanna adigii markaad qabsato oo ku dhegto oo isku daaweyso oo isku akhriso oo aad aamintid in dhibka ku haysta Allah mooye cid kaloo kaa qaadi karta aysan jirin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Caqiidaa loo baahan yahay. Dhib hadduu kugu dhaco Allah mooye cid kale oo kaa qaadi kartaay ma jirto. Wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Khayr iyo barwaaqo iyo maal iyo nicmo Allah hadduu ku siiyana wax kaa qaadi kara male. Kitaab baa jiray aan hayay oo ah cudurkan kansarka la yidhaahdo oo ay keento ishu, ay keento sixirku, ay keento sixirku uu keeno, sidoo kalena ay xaasidnimadu ay keento. Saddexdaasuba ay keenaan cudurka kansarka ah iyo cudurro kale oo fara badan. Wallahi aladi laa ilaha, kitaabkii waa haystay. Yaa Rab, kitaabkaas inaan haysta ayaa fiicnaan lahayd. Marka walaalayaal, waxaan cudurro aad arkaysa oo dhanba iyo haddii Ilahay ku idmaayo isha iyo sixirka iyo belada ayaa keenaysa. Marka waxaynu ka hadlaynaa daawadiisaan ka hadlaynaa. Daawadiisa markaynu ka hadalnane u noqon mayno waxay ila tahay iyo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo bidco iyo nin tug mujrim ah oo sixiroolo ah oo faaliyo ah oo kale anaa tufta aqaana, anaa ninkii kuu qodhobahaya, anaa ninkaagii ku jeclaysiinaya, ayaa ninkii anaa ninkii maaragtay ninkaagii ku ogolaysiinaya, anaa naaga ka hor istaagaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, nimankaas gaalo weeye, ka digtoonaada. Waxaa dhacday gabdho fara badan lacagtii laga cunay, laga dhammaystay, markaas Ayadii la sixraday laftigeedii baa dibi iyo wan camal inta laga dhigtay, xayawaan camal inta laga dhigtay, yay u qabiran tahay ninka gaalka ah ee mujrimka ah ee bahaluulka ah. Waddankaana waxa weeyaan ninkaasi waa ku dilay nimanka ku shaqaysta in la dacweeyo, oo nimankan hadda doorashada u ordaya iyo nimanka maaragtay ku shaqaysta iyo nimanka gaalada ka agdhow iyo nimanka askaraha ka agdhow ay nimankaas la tuso oo la xirxiro, meelahooda loogu dhaco. Wallahi midkood wuxuu yidhi haweenkana waana kufsadaa buu yidhi, 15 jir, 20 jir, 30 jir waana kufsannaa buu yidhi, yo nagtaan ka gurnaa buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaarta haddii Ilahay ku idmaayo. Waa mid Sheikh Aadan la yidhaahdo oo beesha Ogaadeena, Ogaadeen kale yaana sheegin, Mareexaan Aw Cali mid la yidhahdo xaafadda Capital fadhiyo suufiya baa jira, mid Majarteen oo Abshir la yidhahdo mingiska garaaco, kaas waaba number weyn yahay, 3000 buu qaataa. Hubu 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 markuu islaamaha ka siiyo haddii Ilahay ku idmaayo. Qof kasta haddii Ilahay ku idmaayo beesha Daarood inay koobka sixirka qaaday haddii Ilahay ku idmaayo. Kuwa jareera ayaa jira haddii Ilahay ku idmaayo. Magaalada Seattle waxaa ku shaqaysta, sida dadku xaqiiqda ay sheegayaan, jareer iyo reer Xamar iyo reer Banaadiri baa ku shaqaysta haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin Minneapolis iyo Canada iyo haddii Ilahay ku idmaayo yani Minneapolis Daaroodka koobka sixirka qaaday, naagaha waxaa khuraafaadka aaminsanne oo laga rito lacagtane oo addoonta laga dhigtayna naagaha Daarood baa u badan. Waxaa la sixranaya nimanka Daarood baa u badan haddii Ilahay ku idmaayo. Been wallaana idiin sheegayn iyo bille iyo talle haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaan sheekada hadda bilaabane oo factska aan idiin sheegane, waad yaabaysaa. Heblaaye hebel baa qabo ka furtay, heblaaye hebel baa qabo ka furtay, heblaaye hebel baa qabo hebel baa ka furtay, oo sixiroole in adeerkiisu adeegsaday, sixiroole kalea la adeegsaday, mid kalea la adeegsaday. Waxaa 20 haddana hadda tiriyo wada Daaroodoo nin daalim ah magaalada Minneapolis Columbus oo kale ninka ugu caansan oo la dhaho Sheekh Aadan buu la baxay. Wuxuu dhahaa kaadidan ku weysaystaa, masaajidkan tagaa, wax tukanayaan iska dhiga. Ila shaydaanku kulama shaqaynayo, gaal buu la shaqeeyaa shaydaanku. Ninkan falaa takfur markuu gaalooba kabacdi ula shaqaynaya. Gaal markuu noqdo uu leeyahay qur-aan ku istaag, qur-aan ku istijood, kaadi ku weysayso, asagoo janaabo qabuu tukanaya. Markaasaa shaydaankii la shaqaynaya, safka horuu galahayaa, adoon weyse qabin tukuu leeyahay oo jinaabo qaba. Saas wey. Marka waa tukadaa hebel iyo qur-aanku akhriyaa iyo ha ku kadsoomin waxaas, waa niman gaalaa weeye. Marka waxaa laynooga baahan yahay marka qof walowba inaad Allah adigu aamintid. Adiguna qofka culummadu waxay leeyihin inuu asaga isku tufo ayaa ugu fiican. Saakay xalay ilaa saakay anaa isku tufahayey, anaa Ilaahay baryahayey, anaa qur-aan isku akhrinayay, anigaa macuudataynka iyo Falaq iyo Barabinaas iyo Qul huwa Allah iyo Suurat Alfaatixan isku akhrinayay oo daawo ah haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalayaal, marka idinkuna daawadaas baan idinla shaargaraynayaa, idinla wadaagayaa. Adigu inaad isku akhriso, carruurta barto, salaad walba kabacdi akhrisato, aayad kursita akhrisato, aad akhrisato ayaa fiican. Haddii aadan maaragtay aqoonin, yani xaaraan weeye, anu kuma lihi. Laakiin kuwa ahlu jannaha 70,000 jannada galaysa waxaa ka mid ahaa waa kuwa aan tufniinka dalbin baa ka mid aha haddii Ilahay kudma. Ilaahay aaminsan, wacalaa rabbihim aan wax baasaysan, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta oo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil dhaha, Ilaahayna ku kalsoon. Ilaahay cir uumay oo dhul uumay oo jinka abuuray, jinkana ha ka cabsanina. Falaa takhaafuuhum baa la yidhi. Jinka iyo sixroole qaar baa ka baqay, oday xunoo najis oo horaale oo madax gabba leh markuu arka ka cararayo. War adigaa lunsan ee soo noqo, toobadkeen, xariggaa la qabso, toosnow, salaada dhowr, soonka dhowr, xaaraan iyo zino iyo khamro iyo qabyaalad iyo dil iyo dhac iyo mori ka dheerow, fiicnow, Allah iyo xaqiisa ku toosnow, wallaahi aday kaa cararayaan. Wara Imaam Axmed oo kale kabihiisa u diri jiray, qof baa shaydaan hayaa iyo markuu maqlo kabihiisa keliyii u diri jiray. Markuu maqlo kabihii shaydaanku hor kabaha Imaam Axmed ayuu ka carari jiray haddii Ilahay ku idmayo. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu nabigeena muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa salaka fajan salaka shaytaanu fajan aakhar. Shaydaanku markuu jidkaas qaado, Cumar markuu jidkaa qaado, shaydaankuna the opposite direction, jihada lidka ku ah ayuu qaadayaa. Saasuu noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu kalsooni Allah ku qabno oo qabri oday fadhiya iyo mingis iyo oday suufi suufiyeynaya iyo anaa cirkay dhulka kala haya iyo Jaylaani baa wax kala haya iyo Aweys Axmed iyo xatrayn iyo huuhaa iyo siyaaradii iyo dhafarkii maaragtay meelahan gabdhaha lagu kufsado oo laleeyahay siyaaradii haween inta la kaxaysto meelo lagu soo dhafrinahaya iyo yacni oo gurigeedii lagala baxay. Waxaasoo dhan waa in la dabagalo oo sharci adag iyo qaanuun adag lagu qabto oo kitaabka Ilaahay nimankaa fajarada ummadda laga qabto. Daawadii baan marka idiin sheegaya. Marka daawadii waa mid sahlan oo fudud oo dhow.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Waxaa sixray ninkii yahuudiga ahaa Labiid ibn Alacsam iyo wa banaatih iyo gabdhihiisii. Waa la sixray ninkaas. Yuhuud duna koobka sixirka ayadaa qaaday, saad ogtihiinba, oo waddankan sixirkii way ku shaqaystaan. White Houseka sixirka waa yaallaa, wasiiradaa ku shaqaysta, madaxweyneyaalkaa ku shaqaysta, Reagan baa lahaa, kuwii hadda joogaa leh, Trump baa leh, sixiroole faaliya leh. Inkastoo qur-aankii maalintii dhaweyto uu aad u dhegaysto, adduunyaniiba ka yaabay qur-aankii uu qalbiga ka galay markuu dhegaysanayay, lagu dul aqriyey aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu gariiray saa ay ka soo hartay. Haddii Ilahay kudmay, kalaamka Ilaahay cajiib weeye. Uu yaabay, uu ku dhawaaday inuu dhaho, "War waxa kani waa wax cajiiba," inuu dhaho oo hadlo. Naagtiisuna ibliisad ay tahay oo jufaynayso, saa u jufaynayso, qur-aankii markay aragtay saas iska siinayso. Ilaa waa naag shuuciyado Ruush iyo meelahaas iyo meel daran abkeed iyo isirkeed ka yimaadeen. Haddana dagaalka saddexaad adduunka inay keento iyadu laga yaabo, laakiin isagii khushuuc saasuu inta gacanta ku dhuftay, isku duwalo, fiiri, dhegayso, waaba diidanaydba haddii Ilahay kudmaayo. Ninkaa qur-aanka akhrinayay Maajid baa la dhahaa, waa nin Suudaaniya, saaxiib baan nahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu akhriyey haddii Ilahay kudmaayo: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila, ya ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir." Dadow, waxaa tihiin, yaa ayuha annaas, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka dhignay nations and tribes, waxaan ka dhignay shucuub, shacbiyo iyo dowlado qaramaan idinka dhignay si aad isu aqoonsataan. Marka Soomaalidu yani Trump waa yaabay haddii la kudmay, waa yaabay haddii la kudmay, waa yaabay. Durbag kii yahuudkii Netanyahu buu u yeeray inuu yimaado, wuxuuna yidhi waa heshiisiinaya. Hadda waa arkaa inaysan maaragtay yani wixii uu waday aysan hirgelaynin haddii la kudmaayo. Waxaa laga yaabaaba khayr inuu muslimiinta u yahay ninkaanu, islaamka khayr u yahay. Durba wuxuu joojiyey oo ku dhawaaqay abortionka ama ilmaha la dilayo la iska soo tuurahayo ayuu ku dhawaaqay. Anigu waxaas ma aaminsani. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka Ilaahay baa keenay ninkan, xikmad baana Allah u keenay. Obama 10 milyan oo muslima ayuu dilay, ha dhayalsanin. Marka dadkan isku dagaalamaya Minneapolis baan intaas xoogaa ku ridahaya ee Dimuqraadiga iyo Republicanka. Siday hadda ka hor dhacday, niman culamaa ay noo keeneen niman khaniisiin oo naasa waaweyn, haddii Ilahay ku idmaayo, naasa waaweyn oo hina ka dhacday. Yaa ree adeerkay, waa intaasna kaftan. Haddana iyagii baa isku haystaa. Hadda meeshay nagu dambaysiiyaan ama golaha ay nagu furaan, ree adeerkay, ayaan daawan doonaa. Marka taa haddaan ka gudbo, haddii la gudmahayo, waxaa nabigeena la sixray calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu noqday sidii wax dabran oo kale. Yani ya nabiga yani waa dareemay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa Ilaahay usoo diray. Labadii malag Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, midna madaxu ka fadhiistay, midna luguhu ka fadhiistay. Waa la sixray. Man tabahu, yaa sixray? Fulaan, ninkii hebel ahaa. Wixii ceelkii baa la sheegay, bi'r, yani waa ceelkiiba xataa jaalo noqday oo sixirkii uu bedelay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo dejiyey 11 aayadood. Sixirku wuxuu ka koobnaa 11 guntimood, maaragta dun iyo timi iyo yani fii mishtin wa mushaatin la guntay oo laisku guntay oo lagu akrinayo waxyaalahan nimankan gaalada oo Daaroodka iyo Jareerka iyo Reexamarka iyo Banaadiriga iyo balaayada iyo Dir iyo Daaroodda maanta sixirka lagu shaqaysto oo gaalada loo baahan yahay gacan bir ah, gacan bir ah in landi nimanka xukumo oo dhan Soomaaliya, dumarkii nimankaa kufsada, nimankaa weeye la laayo, qoorta laga jaro, reeraha gubay, meel kasta qurbihii gubay, gacan bira lagu qabto nimanka waxaa ku shaqaysta. Marka mid baa hadda ka hor gabar haweenka magaalada Minneapolis yuu isugu yeera naagihii, haweenkii ba isugu yeera, salaama Mareexaanka baa u badnaa, ku yaacay meeshi, waa ku yaaceen haddii laa gudnaay. Khuraafayste, geed weyn oo khuraafaysta weeye, iyo Daaroodkii kulli waa la isugu yimid meeshii, diri Hawiyihii ku dar haddii laa gudnaay, waa la isugu yimid meeshii. Wuxuu yidhi, "Naag uur le ima imaan karto, naag uur le yasa iimaan," buu yidhi. Waaya mid baa dhahaysa, "Waa xanuunsan, xaggee laga hayaa?" "Halkaa xabadkaa laga hayaa." Suu leeyahay, "Dhabar dhabar u seexo." Wase seexanaysa, suu halkaa naasaha lugta ka saaraya, rig buu kaga siinaya haddii laa gudba. Xaggee laga hayaa? Barida. Suu barida uga istaagaya, barida Buu ka siinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ay, xaggee laga haya? Waxaa laga haya, haddii Ilahay ku idmaayo, halka kan baa laga haya, haddii Ilahay halkan qoorta soo qoorta nig uga istaagaya. Wuxuu soo qaatay microphone, haddii Ilahay ku idmaayo, midka loogu talagalay 1 million people, midka hadda marka yani meelaha kan looga khudbaynayo, Trump iyo meesha ka khudbaynayaan iyo meelaha madaxda ka khudbaysa iyo 1 million people microphone gaara loogu talagalay, kuwaasoo kale qaylo dheer iyo stadiumka iyo microphone loogu talagalay buu soo qaatay. Markaasuu ku shiday. Wow, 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 wow. Marsa tii fayoobeedna waalatay, tii fayoobeedna waa waalatay, tii miyirka qabtayna baryihii bay tuurtay. Kun kun buu ka qaatay, 100,000, khalaas, waa ka shubay, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka ayagiibu wuubu waalayba, haddii Ilahay ku idmayo, miduu sixir ku dhajiyo, miduu kufsado, miduu waalo, mid haddii Ilahay ku idmaayo iyadoo haddii Ilahay ku idmaayo gabla noqoto, haddii Ilahay ku idmayo ka dhig, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, waxaas khuraafaadka looma baahna. Waxaad u baahan tihiin, gabdhow iyo muslimiinow, qofku inuu Ilaahaygii uumayba awood leh, Alqawiy Ilaahay baa ah. Ilaahay keligiis inaad isku xirto ayaa loo baahan yahay. Qof walowna xaasid baad leedahay, cadow baad leedahay, nebiyaalkii baa ka badbaaday. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiin, cadow baan u yeelnay nebi kasta. Ilaahay yidhi, war qof la cambaaraynayo ama la caayahayo ama wax laga sheegayo xaq haddaad aragtaan, u gargaara, haddii Ilahay kudmo, garab istaaga. Miday dhahaan waa waalan yahay, miday dhahaan waa sixroole, miday dhahaan waa keeriya kaas, miday wax ka sheegaan, miday haddii Ilahay kudma bay ahaayeen haddii nabiyaalka, haddii Ilahay kudma. Walaalayaal, marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, nimanka marka aafada oo khuraafaystayaalka ah oo businesska ka dhigtay ma ahan nebiyaalna, ma aha xaqna ma sheegayaan, dadkana ma dhahayaan war dad yahow Ilaahay ma barayaan. Ila qofka daaciga waxaa la rabaa inuu Allah iyo qofkiis isku xidho. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, yani laa axadun axsan, qof ka fiican ma jiro qofka dadka Allah ugu yeeraya. The one who invites the people, calls the people to Allah. Ilaah iyo dadkiibuu isku xiraya. Ma asagu ma dhahayo ii kaalaya, ma dhahayo asagu, ma dhahayo yani aniga i raaca, ma dhahayo asagu, ma dhahayo yani ururkayga soo gala, ma dhahayo asagu, ma dhahayo kooxa diimeedkayga soo gala. Ilaah iyo dadku isbaraya. Haddaba anigu Allah jala jalaaluhu baan idinkugu yeeray. Quluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa idinku filan, walaalayaal. Ilaahay isku xira. Nabiyullahi Ibraahim baa tusaale ilaa idiyo Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam, yani waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allah waa midka marka aan jirado, marka aan xanuunsado ka ibuskeeya, waa Allah jala jalaaluhu. Marka maanta haddaad caafimaad qabtid waa jiran, beritaad jiran. Haddaad maanta jiran tahayna beritaad caafimaadin. Haddaad maanta nooshahay waad dhiman, haddaad dhimatana waa lagu soo bixin. Marka adduunku saan ma ahaanayso, kulligeena xanuun iyo geeri iyo gabow iyo waana sugayaan waxaaso dhan. Marka qof walowba ku talagal, laakiin asbaabta inaynu qaadano ayaa laynooga baahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna Yuhuudda ayaa waxa yani Yuhuudda ku shaqaysta sixirkan waddankan. Marka way ku shaqaystaan. Palm readers baa la dhahaa, waa nimankan turubka akhriya, TV ay leeyihiin, turub bay akhrinayaan, nasiibkaagaa lagu sheegayaa baa lagu leeyahay, goorma dhalatay baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan aad ujeedaan oo furtay ama palm readerskay lagu leeyahay waa sixroolayaal. Waddankan marka dad badan baa daris la aho waddankan Haiti oo haddii la gudmaayo shaydaanka ay caabudaan. Dadkaas marka dadkaas shaydaanka caabuda ama jinka caabuda waa joogaan waddankaas, haddii la gudmaayo. Dajaal alacwar waad aragtaan, doolarka acwarka ku yaala reer Seattle downtownka, haddii la gudmaayo. Nimankan Dajaal acwar ree adeerkiis oo Yuhuudda u badan oo raacaya, sawirkiis, sanamkiisii oo tabtiisii oo il cawaran ayaa downtownka magaalada Seattle agteeda ku sawiran, haddii la marka nabigeenu wuxuu noo sheegay oo dhan waa haynaa, wax noo dhiman ma jirto. Marka Yuhuud baa sixirtay. Maxay u sixireen? Xaasidnimaa ku kaliftay inay sixiraan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin see buu nebinimadii ku qaatay nin Banu Ismaaciila? Banu Isxaaq bay ka imaan jireen, see buu ku qaatay? Marka carruurta Nabiyullahi Ibraahim, Banu Ismaaciil nin ka soo jeeda, Muxamed sala Allahu alayhi wasalam see u noqday? Marka Ilahay waa kiilaha am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Marka dadka miyay ku xasdayaan waa Nabiyullahi Moxamed waxa Ilaahay siiyey oo fadligiisa ah oo nebinimadii ah oo khayrka ah oo wanaagga oo waxyiga ah miyay ku xasdayaan? Marka nabigeennii baa la xasdayay, walaalayaal, la sixray calayhi salaatu wasalaam. Adigu oo maanta shilimo yaryar Ilaahay ku siiyey, ama haween Ilaahay ku siiyey, ama caruur Ilaahay ku siiyey, ama midab yar Alla ku siiyey, ama caafimaad Alla ku siiyey, ama codkarnimo Alla ku siiyey, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey aqoon ku siiyey, ama Allah subxaanahu wa tacaala uu ku Siiyey yacni fadli dheeraada uu ku siiyey, see u badbaadaysaa? Qof wax kuu quura ma jiro. Marka qof walowne nicmo aadan ogayn oo baad haysataa aysan dadka kale haysan. Wallahi aladi laa ilaaha hayru, qof ma jiro ilaa nicmo ayuu haystaa uma aysan dadka kale haysan. Marka qof walowba nicmada Alla ku siiyey ku shukri, nicmada Alla ku siiyey ku shukri, Alla u shukri naq, kitaabkiisa qabso, toobadkeen. Qabyaalad iyo qurun iyo bakti shaydaan baa ku gelaya, sixroola kaa shaqaysanaya nabadda dadka masaakiinta, cuqubada siyaasi iyo qabqable iyo jenaraal iyo tuug iyo dabadhilif iyo ay ka shaqaysteen kulligeen la kufsi iyo xaaraan gaala iyo AMISOM ku wado. Sixir baanaaye intaan iska furfurno aan iska kicinno najaasta najaas u dhashay haddii Ilahay kudma aan iska kicinno. Inama almushrikuuna najas, Ilaahay baa yidhi gaala waa najaas, banuu najaas wey, najaas najaas dhashay wey gaala. Marka inaan iska kicinno oo annagii la isku keenjeediyey ka baxno ayaa la inooga baahan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 11 aayadood buu soo dejiyey. Daawada si fiican u dhagaysta, hana ka bixina, share gareen haddii Ilahay gudmayo. Naftaada haddaad jeceshahay, walaalahana khayr la jeceshahay, ku dhufo like-da iyo subscribe-ka iyo xaqa faafintiisa, share ku dhufo hadda haddii Ilahay kudmaayo. Anaa kaa codsaday, Ilaahay dartiina ugu dhufo, share gare oo gaarsii, waa daawadii haddii Ilahay kudmaayo. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanka ah baan ka hadlaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la sixray waa tii Ilahay u soo dejiyey 11 aayadood. Waa Suuratu Alfalaq oo ah shan aayadood iyo Suuratu Annaas oo ah lix aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo daawadiisana ahayd, adigana daawo ku ah. Nabigeenuna baray had iyo goor inaan akhrino adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, salaad kasta ka bacdigeed inaan akhrino, mar kasta marka la seexanayo inta la akhriyo oo gacmaha lagu tufo, aad ismarmarisid oo ka bilowday madaxa iyo wejiga iyo meel walba adoo weyse qabo dhinaca midigta u seexday oo sunnadii yani adkaarulkii habkii loo seexan jiray iyo aadaabu noomkii la yimid haddii Ilahay ku idmaayo, yani sariirtii yani hurgufay oo haddii Ilahay ku idmaayo shayaadiintii iyo bale iyo meel kasta bisinka u qabtay oo markaasoo yani waxda iyo kelinimo iska ilaaliyo. Marka waxa weeye waa kanaa walaalayaal, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, acuudu ay actasimu wa astajiiru, waxaan magan gelayaa, waxaan hoos gelayaa, waxaan cuskanayaa, waxaan magan gelayaa Allahu subxaanahu wa tacaala. Idan halkaa maxaa kaaga soo caddaatay? In magangalku uu yahay cibaado, walcibaadatu laa takunu ila lilahi jala jalaaluh. Cibaadana Allah mooye cid kale oo la siin karaayo ma jirto, waa shirk. Haddaad marka Allah cid aan ahayn aad magan gasho, mushrik baad. Cid aan Allah ahayn subxaana wa tacala haddaad magan gasho, shirki iyo gaalnimaad ku dhacday haddii laa kudmaayo. Yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan, وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم إيش؟ رهقا. Marka الاستعاذة waa cibaado, cibaadana Ilaahay mooye cid kale looma magangeli karo. Awowga ha magangelin, jinka ha magangelin, mas ha magangelin, dugaag ha magangelin, wadaad ha magangelin, mid dhintay ha magangelin, shiikh hebel iyo shiikh shaydaan oo hebel oo hadhii ha magangelin. Allah oo keligiis magangal oo hoosgal oo cusko oo hoosgal oo bele iyo baas oo dhan ka magangal. Magangal waxaa weeye Ilaahay baad dhahaysa, Ilaahay ow adaan magantahay, adaan ku hoosgalay, beladan iga dhici Allow, sixroole Allow iga dhici, ilyo insi il jinne Ilaahow, intii akhris taqaana, intii Qur'aan wax ku taqaana, intii sixir wax ku taqaana, intii belo wax ku taqaana, yaa Allah, yaa cadiim, yaa qawiy, adaan kaa magan, acuudu bika wa astajiiru bika, Allow adaan ku magan galay, min shari maa khalaqa, min shari maa, Allow adaan waxaan kaa magan galay, min shari maa khalaqa, intii sharle sharkeedaan kaa magan galay. Yaa min shari maa, Allow shay sharti baan kaa magangalay, khalaqa, Allow yani aad abuurtay, intii sharle sharkeeda ayaan kaa magangalay. Intaasaaba nagu filan. Laakiin saddex waxyaalaad aafe ah oo bele ah oo inkaara oo khatar kugu ah adiga, anigana igu ah, caafimaadkaaga iyo jiritaankaaga iyo noloshaada iyo guurkaaga iyo ganacsigaaga iyo xayaatadaada khatar ku ah iyo Ilaahay daba dhigay khatarta ay leeyihiin awgeed. Laakiin waxaa nagu filnaan lahayd qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq. Dheh Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu leeyahay dheh, الخطاب لمحمد صلى الله عليه وسلم والخطاب لأمته. Markasto Allah nabigiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la hadlayo, adigana wuu kula hadlaya. Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, gabar yahay mu'minadda, wiilyow muuminka, Ilaahay adigana waa kula hadlaya oo waxa lagu leeyahay war dheh adiguna, inan yahay dheh, haween yahay dheh, oday yahow dheh. Acuudu waxaan qul dheh, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ya waxaan magan gelayaa Birabbi alfalaqi, haa, waxaan magan galay birabbi alfalaqi, Rabbiga subxiga dhambala, Rabbiga waaga beriya, Rabbiga waaga dilaaciya oo habeenkii ka soo dilaaciya. Faaliqulxabbi Ilaahay marka isagaa dhambala habeenkii, yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani isagaa dhambalay, dilaaciyey, beriyey. Marka Rabbiga awooddaa leh ayaad magan gelaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Qul acuudu dheh, qul dheh, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, Rabbiga subxiga, subaxa dhambala, dilaaciya, beriya, Rabbigaasaan magan gelaya, waa Allahu jala jalaaluh. Min shari maa, ha, min shari maa khalaqa, intii sharla sharkeedaan ka magan galay. Min shari maa shay shartiis baan ka magan galay, khalaqa uu abuuray. Ilahu intii sharla sharkeedaan kaa magan galay, hadduu ahaan lahaa insi iyo hadduu ahaan lahaa jinni iyo hadday ahaan lahaayeen wuxuu doonaba ha ahado, Ilahu adaan kaa magangalay, noolo iyo manoolaba, Ilahu intii sharla sharkeedaan kaa magangalay wey. Intaasaa kugu filan, laakiin Ilahay waa sii waday khatarta ay leeyihin awgeed. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba, waa kanaa, ha, Ilaahay waxaan kaa magangalay sharta habeenka, alleyl idaa adlam aw alqamari idaa gaab. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba. Allah yaa Allah, Allow waxaan kaa magangalay min shari sharta gaasiqin habeenka idaa adlama markuu mugdiyoobo, ama min shari gaasiqin dayaxa sharkiisa idaa gaaba markuu haddii Ilahay ku idmaayo markuu dhaco. Ilaa habeenkii sixroolaa shaqaysta, jinnigaa shaqaysta, sixroole habeen buu shaqaystaa. Naagta isla wareegadada ah ee saqajaamada ah iyo ninka saqajaanka ee isla wareega ah habeenkii bay shaqaystaan. Umburuyaako habeenkii buu shaqaystaa. Idan waa inaad guriga habeenkii fiidka hore seexataa, gurigaa gashaa. Shayaadiinta maqribkiiba marka la gaaraba, nabigeena wuxuu noo sheegay shaydaanadu inay soo baxaan oo faafaan, carruurta guryaha ku hayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Adiga laftigaaga weyn baa lagaa rabaa gurigaaga inaad ku cararto haddii Ilahay gudmaayo oo horey aad u seexatid, sida nabigeenu sunnadiisu ahayd alayhi salatu wasalaam in horey loo seexdo. Waxyaalaha aniga lagula soo taliya waxaa ka mid ah enough sleep inaad heshid weeye. Hurda kugu filan waa inaad heshaa. Cuntada ka sokow, hurda kugu filan. Haddii kale jirkaagii meel daran iyo dhiig iyo wax daran waa. Fiidka hore waa inaad seexataa, salaad subaxigana kacdaa, biyo badan cab, hurdo fiican iyo cunto haddii Ilahay ku idmaayo. Intaas jimicsina samee, Ilaahay baana caafimaadka bixiya. Isku xir oo sixroolo iyo il iyo balaayo iyo bakti iyo najis ka magan gal oo Rabbi isku xir. Walaala Cali, walaala Cali, darsigii baan ku jira, darsi baan ku jira walaalle. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan qul acuudu, qul dhe acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, Rabbiga haddii Ilaahay ku idmaayo dilaaciya, dhambala, waaga beriya. Haddii Ilaahay ku idmaayo subxiga Allaha beriya, waaga Allaha beriya, Allaha dhambalay, dilaaciyey, beriyey waaga baad magan gelaysa. Allow adaan ku magan galay, Allihii waaga beriyayow, Allihii dhambalayow, Allihii maaragta subxiga dhambalayow, adaan ku magan galay, adaan ku magan gelayaa min shari maa khalaqa. Yaa Allah, Allah, yaa Allah, waxaan kaa magan galay intii sharla sharkeeda. Marka Ilahay baad isu dhiibaysaa. Ilaahu intii sharla sharkeeda oo akhris taqaana oo sixir taqaana oo fal taqaana oo bela taqaana oo wax meermeerin taqaana oo wax kala qaluufta oo wax kala cayris, Ilaahu sharkooda iyaan kaa magan, Ilaahu ishoodaan kaa magangalay min shari maa khalaq. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Alla waxaan kaa magangalay min shari ghaasiqin ay alleyl idaa adlam, habeenku markuu mugdiyooba sharkiisaan kaa magangalay, aw alqamari ama dayaxa idaa qaaba markuu qarsoomo. Oo markaa habeenkii sharkaas soo baxa, naag xun baa soo baxda, nin xun baa soo baxda, dadka zunaada ah haddii Ilahay ku idmaayo, zaaniyiinta, sharmuutooyinka iyo sharmuudyada ayaa wareega habeen. Gabar fiican habeen ma wareegto, gurigay ku jirtaa. Wiil fiican ma wareega habeen, gurigu ku jiraa. Saqdhexe iyo soo jeed inuu shaqo iyo dan ku jira mooye ma jiro haddii Ilahay ku idmaayo, gurigaa lagu jiraa haddii Ilahay ku idmaayo. Maafiyadu wax shirqoosha oo wax disha oo wax laysa habeen ayay shaqaystaan walaalayaal. Bala iyo baas oo dhan, dugaagu iyo halaqa iyo maska habeenkiibay soo baxaan oo wax dilaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Waad u jeedaanoo haddii Ilaahay ku idmaayo wax kasta oo wax shirqoolaya, qaraxyada dhacaya iyo dadka salaadaha xilliga la dilahayo, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka sirdoonkoodu ay magaalada Muqdisho gaar ahaan ay taargad ka dhigteen nin kastoo wadan iyo dhakhtar ah.
Wadaniya xalaal ah, xildhibaana ay tooganayaan, masaajidka hortiisana ku tooganayaan. Waa sirdoonka Kenya iyo Etoobiya oo ka dambeeya iyo Uganda oo ka dambeeya qaraxyada. See nin najis najis dhalay oo abkaya isirkaa dilay? Aniga awoogay, abkowgay Xirsi Akaal maxaa dishay? Wallaahi baana been idiin sheegay. Generaaladii Sayid Maxamed buu ka ahaa, raggii rakarmeedkaa buu ahaa adeer. Dhuriyatan bacduhaa min bacd, duriyad isdhashay baana adeer gacaliye. Booskii baan taagnahay adeerkay Sayid Maxamed iyo awowgay Xirsi Akaal adeer gacaliye. Sabtii baan darwiisho adeer gacaliye haddii Ilahay ku idmaayo. Awowgay aabe Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Awdiriye, Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriyene Amxaaro ayaa dhudub ku dishay haddii Ilahay ku idmaayo, asaga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin haddii Ilahay ku idmaayo. Sheekh buuna haddii Ilahay ku idmaayo ayaa dishay. Abtiyaalkay saban saban bay ku dhinteen. Adeerra warkooda daa, ilma adeer warkooda daa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, aniga halkaa firir igu dhacayo, naabaallo diyaaradaha Itoobiyaanku ay ridahayeen waa jira. Marka dhiiggaygii bay qabtaa haddii Ilahay ku idmahayo. See marka ninkii saas ahaa oo abkay isirkay cunay, awowgii la gubka, awowgii la gubku dhalay, sidee bay ku dhacaysaa inaan oo kaala qaran ii dhiso, madaxtooye ii fadhi? War waa sixrannahay, isma ogin. Wallaahi waa sixrannahay ama sun baa nala cabsiiyey. Waladii rafaca asamaa, kuwan u kala tartamahayo gobollada joogo, qabiilka qurunka leeyahay, ka hor imow madaxweynaha, kan la dirir, wareeg gobolkan la dirir adiguna, madaxweynew kan la dirir, kan la dirir adiguna, boqolka madaxweynaha degaana diraraysa. Halan bay inaan ku qandaa loo baahan yahay. Hadday gacmaha isqabsan waayaan, walaaloobi waayaan, midoobi waayaan, ummadda midayn waayaan, isu kaaya keeni waayaan, halan bay inaan ku qaadno dhagax iyo xabad iyo baasuka kala daalnaa loo baahan yahay. Hadday gacmaha isqabsan waayaan, Soomaalina dariiqa xaqa ku toosin waayaan. Min shari maa khalaqa, Allow intii shar leh sharkeedaan kaa mangalay. Allow intii shar leh sharkeedaan kaa mangalay dheh. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Yaa Allah, Allah ayaan ka mangalay. Allah waxaan kaa mangalay sharta ghaasiqin idaa waqaba, dayaxa markuu idaa qaaba qarsoomo, ama alleyl idaa adlama, habeenku markuu mugdiyoobo. Marka sixroole habeenkiibuu shaqaystaa. Waa inaad marka dhufays adag aduguna haddii Ilahay ku idmaayo aad gashaa, haddii Ilahay ku idmaayo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Ilaahayow waxaan kaa mangalay الساحرات، السواحر. ومن شر، يا الله، الله waxaan kaa mangalay sharta annafaathaat, kuwa wax ku afuufa, fi lcuqadi, guntimaha. Asawaaxir, naagaha sixirlooyda ah ee sixirka ku shaqaysta iyo nimanka sixirka ku haweenkiis rag baaba ka qaaday haddii Ilahay ku idmaayo. Rag baa ka qaaday sixirkii haddii Ilahay ku idmaayo. Sixirkii rag baa ka qaaday. Jareer baa lagu xaman jiray sixire, Daarood baa ka qaaday haddii Ilahay ku idmaayo. Hawiyana waa ku shaqaysta asaguna saan jeclahay. Hawiyana inuu ku shaqaysto kama shakisani wallaahi. Hawiye isaguna inuu ku shaqaysto inaana ka shakisanayn. Madaxtooye sixir dhex yaallo inaana ka shakisanayn haddii Ilahay ku idmaayo. Gabrabu ma arko, walaalihii Soomaaliyeedna waa arkaa. Soomaalidii buu badbaadin karaa ma arko, wuxuu arkaa Soomaali buu arkaa. Idan waa kala qallufan yahay walaalkii Hawiye, isaguna sixir baa ku dhegan. Gabre ma arko, Daaro, Isaaq, fulaan bay u jeedaa. So waa sixran yahay Hawiye, kama shakisani. Asagana madaxii Soomaaliya ah. Madaxii Soomaaliya hadduu sixran yahayne, minja iyo carruur waxba ha ka sugin haddii Ilahay ku idmayo, waxba ha ka sugin. Odaygiisu unukaale buu ku hayaa, caqli kale ma leh. Ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, dhulku naga badan, baddu naga badan, birigu naga badan, maalku naga badan, kalluunku naga badan, gaasku naga badan, macdantu naga badan, xooluhu naga badan, barwaaqadu naga, kulli waa la qaataa, waa ka qatannahay. Shilinka xunka oo ninka Daarood qaadanayo yuusaa u fiirinaya, kursiga xunka ahayo nin xunoo xildhibaan xunoo asagii la joogo marti oo uu qaadanayo la fiirinayo, nin xunoo asaga marti oo ama madaxweyne kursiga ku fadhiisanayo oo asagii magaaladiisii iyo dalkii deegaankiisii jooga oo magacuyaalo been oo waxa hoos jooga iyo wax ku shaqaysta ay yihiin asagii yuu u jeeda leeyahay unukaale kursi, unukaale wax walba unukaale. War Hawiye, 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 waa ku jecelnahay oo waa ku jecelnahay oo been ma qarinayno. Adaa boqor noo ah oo adaa na xukuma oo adaa wax walba noo ah. Dadka badbaadi, haddii kale ka tag oo Ilaahay ka baq oo iska dhiib oo iska wareeji oo wareeji oo ma qaban kara dheh. Soomaaliya iga qabsada dheh, iga qabsada dheh. Sagaal abgaalaa sharaxan, maxay u sharaxan yihiin? Been iyo najisnimo iyo xaaraan iyo tuugannimo iyo bad la gado iyo dal la gado iyo diin la gado bay ku wax kaloo ma socdaan haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaa mataa, ilaa mataa baan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo, ilaa mataa? Daaroodkuna kuma dhaamo, Daaroodkuna kuma dhaamo. Waa ka prime ministerkaaga waa sharaxan yahay, c waa sharaxan yahay, isaguna badda gaday haddii Ilahay ku idmaayo.
Wiilka Habargidir haddii laa waa kuwana, haddii laa kuwa Mareexan waa kuwana, isma dhaamaan, isma dhaanta iyo dhasheed way Soomaali. Laakiin Hawiye waxaan u canaanaya jacayl aan u qabo way Hawiye. Hawiye counselor iyo advisor baan u ahay. Hawiye sida isu dhaamaan kuleeyahay, haddaad sixran tahayne Falaq iyo Barabinaas Hawiye akhriso. Magaalada Muqdishone waagii aan tartanka ku jiray, Muqdisho maxaad ka yeelaysaa baa la yidhi. Diinsaar bay u baahan tahay baa reer Muqdisho. Intaasaan kusoo koobay. Min shari maa khalaqa, intii sharla sharkeedan Allow kaa mangalay dheh, war dheh adiguna. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, habeenka Allah, yaa Allah, adaan kaa mangalayaa sharka habeenka markuu mugdiyoobo, dayaxu markuu dhaco sharkiisa. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, yaa Allah, Allow adaan kaa magangalay sharta kuwa wax ku afuufa, haweenka iyo raggaba wax ku afuufa guntimaha, fi lcuqadi, guntimaha wax ku afuufa. Idan inta lagu waxeeyo magacaagii iyo wax lasku waxeeyo, timahaagii iyo dharkaagii iyo bahalkaagi adigoo dhanba yaa lagu tiigtiigahayaa. Adar difaac haddaad haysan, marka Allah hor waa inaad haysataa defense, waa inaad ku jirtaa. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, Allow adaan kaa magangalay sharta kuwa wax ku afuufa guntimaha ee sixroolayaalka ee rag iyo dumarba leh, haddii la kudmahayo. Allow adigaan kaa mangalay baad leedahay. Idan sixir waa jiraa, waa jiraa. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalno. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, wa min shari, Allow waxaan kaa magangalay sharta xaasidin, midka xasadka, idaa xasada, markuu xasdayo. Xaasidin, midka xasadka, idaa xasada, markuu xasdayo. Xaasid maxaa la dhahaa? Waa midka jecel, huwa aladii yatamanaa zawaala nicmati almaxsuud, waa midka jecel in nicmada Alla ka qaado, barwaaqada Alla ka qaado, Alla ka siibo, midka la xasdayo. Midka Alla haween siiyey Ilahay inuu ka qaaduu rabaa, midka maal Alla siiyey Allah inuu ka qaaduu rabaa, midka caafimaad iyo Ilaahay qurux iyo qaayasi mid Allah inuu ka qaaduu rabaa, gabadha ama ninka Ilaahay guur siiyey Ilaahay inuu ka burburiyuu rabaa. Marka guryahan burburaya ilya sixir baa burburisay. The level of the divorce is very high, cirka kusku sharara furiinkii. Maxaa keenaya? Il iyo sixir iyo xasad, il iyo sixir iyo xasad, il iyo sixir iyo xasad yaa ku haysta. Odagii ma arki karto, odagii gabadhiisii la quruxda badnayn baan xuna jucafaaray la noqonaysa, markaasuu gabadhiisii yasaya, markaasuu inkaaraya, markaasuu huruufaya, markaasay caayaysa, markaasuu sugna iyaduna cirka isku shareeraysa, markaasaa la dhisdharbaaxaya, markaasaa 911 la gelaya, markaasaa ka baxay ka kacay, markaasaa munaafiqiin u imaanaysa. Kuwa dadka heshiisiyaan xalaal maahane, wayba isku diraanba. In allaale inta dadka isku dhex gashaay markay u baxdo bannaankii, waa kuwo kaloo qaadanoo sixranoo cirkay kusii dhajiyaan, huh, dabbayba ku kiciyaanba, waabaa kala cayriyaanba. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa wax heshiisiinaya, in yuriida islaaxan, hadday khayr iyo nabad iyo wanaag rabaan, yuwafiq illaahu baynahuma. Labadan is haysata ee iskhilaaftay, ama ninka iyo xaaska isqaba, ama labada qabiila, ama labada jifaa, ama labada deegaana, ama labada qowmiyadooda, ama labada dala, Ilaahay waa heshiisiin lahaa, waa iswaafajin lahaa. Laakiin munaafiqiin baa ku dhex jirta. Soomaali munaafiqiin baana, gaala cad baana ku dhex jirta oona kala waxaysay. Kiitan baa marna xagga u duulaya, marna xagga u duulaya, dhasagle iyo lacnatuqaba huraala, marna xagga u duulaya, marna xagga u duulaya. Waryaa saas samee Cabdiweli, waryaa Gaas saas samee, Shariif Sakiin saas samee, adoo Ilahay kudmaayo, Axmed Madoobe saas samee, Xasan Maxamuud saas samee, adoo ninkaa saa yeel haddii Ilahay kudmaayo, Hiir Shabelle saa yeel, waryaa Cabdikariim oo la ceyriye hadda saan umalaynaya, waaba ka takhalusay, saas samee adoo haddii Ilahay kudmaayo, ha haddii Ilahay kudmaayo, ha Siilaanyo saa yeel haddii Ilahay kudmaayo, Koonfur baata, Waqooyi baata, ha saa yeel haddii Ilahay kudmaayo, Koonfurta nimanka idinka saa yeel. Madaxa la isu gashay, sixir iyo balaayo iyo kala geyn baa haysta ummaddii haddii Ilahay kudmaayo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, Ilaahayow waxaan kaa mangalay sharta kuwa wax ku guntimaha wax ku afuufa ee sixiroolayaalka ah, kuwaasaan shartooda kaa mangalay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, Ilaahw midka xasadka ee jecel nicmada diinka, adduunyada iyo dadka, caafimaadka Ilaahay inuu iga qaado, Ilaahayow midka xaasidka igu ah, Ilaahayow shartiisaan kaa mangalay, Ilaahow shartiisaan kaa mangalay, Ilaahow sixiroolaan shartiisa kaa mangalay, Ilaahow intii sharle sharkeedan kaa mangalay, Ilaahow maaragtay kuwa habeenka sharkiisaan kaa mangalay, Ilaahow intii sharle shar, Ilaahayow idinkana idinka badbaaday, intii sharle sharkeeda idinka badbaaday, Ilaahow intii sharle sharkeeda idinka badbaaday, Ilaahayow habeenka mugdigiisa iyo sharkiisa idinka badbaaday, Ilaahu inta sixir iyo akhris iyo fal iyo il iyo qoraal iyo wax ku taqaana Ilaahu idinka badbaaday, Ilaahu xasadka idin xasdaya sharkooda idinka badbaaday. Soomaaliya, shanta Soomaaliya dhammaantiin. Afar waxyaalood baad suuradda koowaad Ilaahay ka maangashay.
Kow, si guuda horta hore, maya, saddex waxyaalood horta si guud: intii sharna sharkeedaad Ilaahay ka magangashay. Labo, habeenka sharkiisaad Ilaahay ka mangashay. Habeenkii gurigaaga tag. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cishaha ka bacdi kaana yakrahu alxadiid bacda alcishaa, sheekada wuu nacbaa. Cishaha ka bacdi gurigiisu seexan jiray. Shaqa gaariga iska dhig haddaad taraagla tahay, seexo. Wajacalnaa nawmakum subaatan, habeenkii raaxa baan idinkaga dhignaa, maalintiina shaqaysa. Wajacalna annahaara macaashan, waa goob shaqo haddii Ilahay kudmaayo, goob shaqo weeye. Marka camal baa jira habeenkii la qabto iyo camal maalintii la qabto. Warbal lugaha anigoo hadda inta hadda meesha aan fadhiyay, bal warbal lugaha hadda. Marka gabdhahoo kale waxaan leeyahay, ma sawiri karo adigoo sariirtaada ku fadhiya, saas dheh. Hadda durba waa cuqay, saas dheh. Ha, gabadha haddaad guriga aad ka bixi karin ama ragga guriga aad joogtid, sariirta intaad ku dhabactid ay saas dheh. Marna sidii baaskiil adoo wada saasoo kale iska dhig, saasoo kale iska dhig, sidii wax baaskiil wada iska dhig oo saa u wad haddii Ilaahay ku idmahayo. Marna gadaal gadaal u soo wad haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo. Balaan alxoogaa jimicsada laftaygu haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, lugaha waa inaad ka shaqaysiisaa. Koofiyadeyda xuntayd waa bay ka dhacday. Marka walaalayaal, suuraddaas intii sharra sharkooda horta Ilaahay ka mangashay. Kabacdina saddex waxyaalood oo khataraad Ilaahay ka mangashay: habeenka mugdigiisa, sixroolayaalka markay wax guntayaan, wax afuufayaan, wax kala dhilqinayaan, iyo xasadka aan barwaaqada kuu quurin ee cawriga badan, saas wax cawriyo cawriga badan, aan maasha Allahu aqoonin, tabaaraka Allahu aan aqoonin, Ilaahay wuxuu doonay aan quurin, yani aan iimaan aan rumaysnayn alqadaa walqadar. Yani xasad qof ah ma rumaysna iimaan, iimaankiisu ma dhammaystirna, mana rumaysna lixdii iimaanka, ma rumaysna. Wa tu'mina bilqadar, lixda iimaanku waxa an tu'mina billah, Ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, rasuuladiisa inaad rumaysid, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumaysid, wabilqadari khayrihi wa sharihi, Ilaahay qadarkiisa inaad rumaysid. Wuxuu Alla kuu qoray khayr iyo shar, wanaag, macaan iyo kharaar inaad rumaysid waa tiir ka mida tiirarka haddii Ilahay kudmay. Arsaaqda iyo waxa adduunka yeelana Ilaahay baa qaybiya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, annagaa u qaybinay baa Alla yidhi arsaaqdooda, annagaa u qaybinay baa yidhi Rabbulcizati waljalaal ayaa yidhi, annagaa arsaaqda u qaybinay dadkii, annagaa u qaybinay. Kuu doono madax ka dhiga Ilaahay idin, kuu doonana dhul jiif buu ka dhigay. Qul illaahuma maalik almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Gaal iyo muslima kuu doono Alla boqortooyo siiya, kuu doonana waa ka qaadaa. Midka hadda madaxweynaha ku sheega inoo noqon doona beenbeenta, ila dalkeenna maxmiyad buu ku jiraa, waan la haystaaye, xor ma nihine, yani been is sheegine. United Nation baan hoos nimaanaya, UNPOS iyo xafiiska siyaasadda ee United Nationka. Mishaarka iyona ciidamadana mid walbaba meel baa laga siiyaa, dalba baarlamaankana meel baa laga siiyaa, militarigana meel. Waana mukhaabaraad caalamka u shaqeeyo oo wadaadka iyo caalimka iyo sheekha iyo wadaniga iyaguna wax ka toogta, waxna ka dila, kay doonaana xira. Xabsiyadana waxaa ka buuxa intii wadaniga iyo xalaashayd baa ka buuxda. Marka Ilaahay baa wax qaybiye ee qaybta Ilaahay raalli ku noqo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adkaartii uuna baray iyo ducadii uuna baray subxiga, marka qofka uu subxii tooso ama galabtii lagu ducayso: Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak. Ilaahay barwaaqo kastoo saaka aniga ii bariday oo saaka aan haysto, Allahuma ma asbaxa bi min nicmatin, Ilaahu barwaaqo kasta oo saakay aan haysto oo ii bariday, ow biaxadin min khalqika, ama inta unkaaga ka mid ah, inta aad abuurtay, gaal iyo muslimba waxa ay haystaan, waxaad aniga isiisay Allow, iyo waxa intaad abuurtay gaal iyo muslimba makhluuqaadkaagu waxay haystaan, fa minka Allow aday kaa timid, yaa Allah, yaa Rabbulcaalamiin, Allah waxdaka, keligaabay kaa timid, adaa bixiyey. Idan qofkan wuxuu xunka oo haysta oo saxarada hadhowna noqonahaya, ila malabkaasaa u macaan, malabkaasaa wax la cuno u macaan, asaguna saxaru noqon. Gabar udgoonba oo baaryada u macaan, ayadana meesha ugu fiican waa kaadi mareen. Adduunya marka, qul mataacu dunya qaliil falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algharuur. Wax la isku dilo oo naf loo gooyo oo mu'miniin la isku laayo oo qabaa'il la isku laayo oo dal iyo dad iyo diin aan ku halaagno, war waa xoolannimo weeye, waana ka tagaynaa adduunkan dad yaho sidaas u dhaama. Marka Ilaahu barwaaqada saaka aan haysto saakay ama dadku ay haystaan, Allow adaa bixiyey. Idan Ilahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Barwaaqo kasto aad haysataan Allah ba inkaga timid. Marka waxaan ku heesi jirnay been bay ahayd.
Hanti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye. Ha ha hu ha ha. Waxaa iga siiya barwaaqadii maanta. Markii culimmada la toganayay oo la qaadayay, hanti wadaagu waa habka barwaaqa loo horseedaye, hu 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 hi ha hu, lagu hayay, maanta barwaaqadii haynaa. Laakiin toddoba ayaa kacaankii toogtay. Maantay waxaa wadaad la dilay ilaa iyo intii maxkamadaha iyo ka hor iyo Gedo iyo Bari iyo meel kasta. Anigu waxaan is leeyahay 50,000, 80,000 maahana, 100,000 oo wadaad kor bay u dhaafeen haddii Ilahay ku idmaayo. 100,000 oo wadaad kor inay u dhaafeen baan aaminsan. Waxa maanta la dilhayo ama la cayrsanayo ama la laynahayo ama xabsiyada ka buuxa ama adduunka sirdoonka mukhaabaraadka caalamka laga gato, adeer gacaliye, waa nin wadaad oo maskiin oo Qur-aan Ilaahay xifdisan. Waxa argaxisan la yidhahdana been weeye. Dal kasta oo gaas ka buuxane, adeer, waxa weeyaan ama la gubayane, adeer gacaliye, barwaaqa taalla. Trump waa kii ku khudbaynay maalin dhaweyto oo yidhi, haddii Ilahay ku idmo, dalka Libiya gaaskiisa 50% baan leenahay buu yidhi. 50% maba qarinba, 50% annagaa leh buu yidhi. Waay? Sababtoo annagaa Qadaafi ridnay buu yidhi, annagaa ridnay. Marka Siyaad Barre wixii riday ayaguna waxbay rabaan. AMISOM deal bay rabtaa. African Bank Development baa batroolka Soomaaliya o dhan ba mas-uulka ah, maalgelinta Soomaaliya mas-uulka ah, wax walba mas-uul ka ah. Lagu hoosgeeyey warshadihii la yidhi kaalaya qaat, qandaraas ku qaat, dalkan idinku xukuma, ciidamadiisa xukuma. Aawa ragnimadii? Aawa waxaan haysanaa? Aawa ree hebel meeye? Anoo Hawiye ah, anoo Daarood ah, annagoo Boqoraanoo kana, annagoo keera, annagoo Isaaqa. Maxaad haysataan? You are nothing, zero tihiin. Waxaad tihiin malaa dilay kudmaayo. Marka aan dhammeeyo, afar waxyaalood baad Ilahay ka maangashay. Intii sharla sharkeeda kow, habeenka sharkiisana Allow kaa maangalay. Allow kuwa wax gunto oo guntumaha wax ku afuufa, sixiroolayaalkan sharkooda kaa maangalay. Allow xaasadka iyo xasdaya iyo ishiisa iyo intii wax cawrida iyo baan kaa maangalay. Waa saddex waxyaalood. Marka hal xabo Suuratu Naasna hal shay baad Ilahay ka maangelaysaa oo very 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 important point ah. Taasna yani boqolkiiba hadda isbitaalkan joogay, yani 85% dadka dhinta ama 80, 70 waxay u dhintaan cudurrada loo yaqaano walwalka, walbahaarka, murugta, kurbada, cabsida, stress, depression, anxiety, yani anxiety. Cuduradaasay u baaba'aan, u dhinteen. Waxaya ma leh, xayr baan hayn, xinjir baan hayn, meel baan laga hayn, milyaneer weeye, haddana cabsi iyo walwal, waaba isdilayaaba, suicide ayaa ka dhacaysa, ma degana, ma faraxsana, ma qabooba. Taas waa ka hadli doonaa. Laakiin waxaan leeyahay qof walowba, Soomaaliyay ha isku mashquulin, ina Maryooley ha isku mashquulin, Soomaali Muxameday ha isku mashquulin, ku mashquul Ilaahay baa barwaaqada bixiya. Warse was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiiso. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Baa Ila yidhi subxaana wa tacaala, addoommadaydu markay ikaa weydiiyaan Muxamedow sala Allah alay slam, waa dhowahay. Ee labaha laga helo alistijaaba, inay ajiibaan oo wixii aan farayna ay fartoomaan, wixii aan ka reebayna ka haraan, ina rumeeyaan. Labadaa hadday ka helaan, lacallahum yarshuduun. Ilahay muxuu yidhi? Udcuunii astajib lakum, ee barya waa idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska weynaysiinaya baryadayda, ogow baryadii baa Ilahay kugu maqaabay, can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanname ayagoo dulaysan bay gelayaan. Idan Ilahay khayrkiis in la baryo waa shirki, walaalayaal. Shirkina waxaa weeye xaqii Allah uu lahaa oo shirkad laga dhigo, Allah iyo nebiyaalka, Allah iyo awliyada, Allah iyo qabuuraha, Allah iyo saalixiinta, Allah iyo balaayo iyo baas. Marka lama Ilahay ma ogola. Ilahay xaqiisa Nabi Maxamed ha siinin, Nabi Ciise ha siinin. Nabi Ciise, Jesus Christ bay gaalo ku haysaa, waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen? Baryadii Ilahay la baryi lahaa bay Ciise siiyeen oo waxay ku hayaan isagaana badbaadinaya. Marka Ilahay xaqiisa aan u dayno, walaalayaal. Nabigeenna waa jeclaanaynaa, Ciise waa jeclaanaynaa, Muuse waa jeclaan, waa rumayna, rasuulla Ilaahay weeye. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Muxamed wax kale maa, waa rasuul rasuulla ka horreeyeen. Ma Almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, Masiix ina Maryama wax kale maa, waa rasuul Ilaahay buu ahaa. Marka awliyada iyo saalixiinta iyo qabuuraha iyo in la baryo xaaraam weeye. Adducaau huwa alcibaada buu yiri Nabi Maxamed sala Allah alay slam. Baryadu waa cibaado. Baryadu waa maxay? Waa cibaado. Marka Ilahay keliya iskale, walaalayaal. Ilahay marka baryadii aynu u dayno, marka Ilahay aynu barano, waana ka aqbalaya Ilahay subxana wa tacaala ducada. Markaad Ilahay baryadana saddex bay noqonaysaa midood: Ilaahay inuu kuu soo dedesho, kaa aqbalo ducadii kow; Ilaahay inuu balaayo kugu soo socotay iyo baas kugu soo socotay Ilahay inuu kaaga badbaadiyo; Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu dubdhigo. Waa saddexdaas. Laakiin Ilahay ducadaadii meel cilaa ma dhacayso. Yar walaalkaya oo xalay hoteelkan aan u mahadnaqayo, xalay lacagtiisa bixiyey, khayr Allah siiyo, Cabdullahi Kismaayo, Oo ah ree adeerkay Ciise Riyoole. Thank you so much, walaalkay, jazaak Allahu khayr. Yani maasha Allah, $125 buu bixiyey oo xalay hotelkan uu bixiyey. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyana anigaas kasii dabari doona insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo walaalkii. Waxaan u sheegay wadda walaalkiina wax kale maaha, maasha Allah, wuxuu ka qiirooday isbitaalkii aan ku jiray, aad buu iisu dhoweyey. Khayr Allah siiyo, jazaak Allahu khayr. Naasir, yani walaalkay, haddii Ilahay kudme, Nuur Carays, jazaak Allahu khayr. Intii iisoo ducaysay khayr Allah in siiyo, jazakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum. Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idin sameeya u abaalguda. Fain lam tukaafi'uuhu fadcu Allaha lah, fadcu Allaha lah. Ilaahay u barya haddii Ilahay ku idmahayo, u barya Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu barakeeyo. Marka Allah idin barakeeyo intii is soo dhaweysay maskiinka Alle oo Ilaahay darti u socday, masaajid inuu dhiso u socday, soo dhaweysay ama ka warqabtay ama u soo ducaysay, Ilahay ajar idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa, dad walaalo fiican baa tiri oo Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay, inaad ii soo ducaysaan maskiinka Alle. Ana kursina uma ordahayo, adduunyana uma ordahayo. Beydka Ilaahay oo kala bilqan oo wadaadadii Soomaaliyeed walaalahay igu daawadeen, walaalayaalow igu taageera haddii Ilaahay ku idmahayo. Reer Dalaso ugu dhowna aan ka, reer Texasna aan ka codsanay si gaara inay iila garab yeelaan. Tuulooyinkana aan tegi doono, Amareela iyo aan tegi doono oo aan u soo socdo, inay ila dhisaan masaajidka aan ka codsanay. Soomaali oo looyarka ila bixiyaan oo masaajidka ila dhisaan oo lacagtiisa ila bixiyaan baan Soomaali ka codsanaya. Anigu waa dhowahay. Ilaahay beydkiisa qofkii dhiso oo idinku aad ka mid tihiinna, "Man banaa lillahi baytan bana Allahu lahu baytan fi ljanna." Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka waxaa weeye diintiina waan faafinayaa xaqii oo inaad igu kaalmaysaan baan rabaa. Shanta qaaradood ee adduunka beydka Ilaahay aan dhisahayane inaad igu taageertaan baan rabaa. Qabyaaladana laga daayo, islaamka iyo wadaadnimada laga daayo, oo ninkana kooxibla la leeyahay niman yow naga daayo waxaas. Midna in maaragtay xinjiro galaan oo homeless camal gaariga u dhex siicdo, hargab iyo qufac ku dhacaan, midna la leeyahay 90,000 baa ku baxday labada bilood shiikha safarkiisii keliya haddii Ilahay kudmayo. War waxaas xaaraam weeye, Ilaahayna raalli kama ahe. Soomaaliyay, ku si culummada u karaameeya, maskiinka Allana soo dhoweeya, diinkana ku kaalmeeya, kuna kaalmeeya, baaraka Allahu fiikum, masaajidka dhismihiisa. In kana xishoon maayo inaan taas idin leeyahay waa taas. Okay, saddex waxyaalood Suuratulfalaq baad Ilaahay ka magan gashay. Anigaan aqoon, walaalayaal, sida lasu humbaaleeya ma aqaano anugu, sida dadka loo jiibsiibtana ma aqaano. Wallaahi baana aqoon, wallaahi baana aqoon. Masaajid haddaan ka khudbeeyo muslimiintay, masaajidka Ilaahay qofkii kaalmeynaya kaalmee baan dhaha, waana iska tagaa. Qofkii kaalmeynaya waraaqahan u qaybiyaa, waa bixiyaan waxay bixin karaan, waana ka tagaa haddii Ilahay ku idmaayo. Bes waa that's why aan u rafaadaya. Marka safar baan galaya, safarka waxaan ku galayba kama soo baxa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, yacni ninka zumbaalaynaya keliya inaad waxaad la qabataan maahane, saaxiibayaalow, masaajidka ila dhisa, baaraka Allahu fiikum baan idin leeyahay, yani oo Ilahay dartii ila dhisa. Okay, Suuratulfalaq saddex waxyaalood baad Ilahay ka maangashay. Habeenka intii sharra sharkeeda kow, habeenka mugdigiisa markuu mugdiyooba kow, labo, yacni sixiroole wax guntahaya wax afuufahaya labo, nimankaasna gacan bira nimanka ku shaqa dowladda ka agdhow Maraykanka in la laayo, la xiro, iska qabana weeye. Saddex, midka isha iyo cawriga iyo balaayo wax ku dila inaad Ilahay ka mangelaysaa. Kaalaya marka waaye qurba joogtii marka dadka ahaa ee walwalka iyo walbahaarka iyo murugada iyo korbada iyo cabsida iyo wax haysta dadka aysan aqoon, hurdo la'aanta iyo abataydka ka xirmay, waa kana daawadiini kaalaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل waxaad tirahdaa Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: أعوذ waxaan magan gelayaa, yaa أعوذ waxaan magan gelayaa, برب الناس waxaan magan gelayaa, أعوذ أعتصم وأستجير waxaan magan gelayaa برب الناس خالقهم ومالكهم ومربيهم ومدبر أحوالهم. Rabbi waxaa la dhahaa kan abuuraha, abuuraha kan keliya wax abuura, kan keliya boqorka oho iska leh wax walba iska leh, kan talada iyo maamulka iska leh weeyaan, kan keliya wax abuura, kan wax kasta iska leh oo boqorkooda ah, kan maaragta talada iyo maamulka iska leh, kuu doono cizeeye, kuu doono dulley, kuu doono darajo siiya, kuu doono dhuljiif ka dhiga, kuu doono caafimaad siiya, kuu doono ka qaada, kuu doono caruur siiya, kuu doono ka qaada, kuu doono maal siiya, kuu doono cayr ka dhiga, kuu doono qurux siiya, kuu doono foolxumo, kuu doono cilmi siiya, kuu doono jaahil, kuu doono wax walba maamulka iyo talada iyo abuurka Rabbigii iska lahaa ayaan magan gelayaa baad leedahay Ilahay ku idmaayo.
Marka dadka maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay tashriifan lahum, sharfid ayagii la sharfayaa loo sheegay, dadkii baa la sharfayaa. Malik innaasi, Allaha dadka boqorkooda ah. Malik innaas, dadka boqorkooda Rabbiga ah, kan keliyoo boqorkooda ah. Marka boqorka shanta Soomaaliya iyo aad maqlaysaan waxa weye waa oday nabadoon oo kale, waa nabadoonkii guud oo kale weeye, ee maaha boqor jinni, boqor maaha, boqor Allah baa keligiis. Ee yaan la ismoodmoodsiin boqor Allah baa taas kulligeen aan qiranno. Boqorka shanta Soomaaliya macnaheedu waa maskiinka Alla weeye, Soomaali kii matelay weeye macnaheedu haddii Ilahay kuidmaayo, horjoogahoodii, nabadoonkoodii, kii nabadooda iyo maslaxadooda ka shaqaynaya weeye. Ee maaha haddii Ilahay kuidmaayo boqor maa balaayo maaha cir ka soo dhacaysa maaha haddii Ilahay kuidmaayo maaha. Aakhira markii la tagane Ilaahay wuxuu dhahayaa: liman ilmulku alyawm, maanta yaa boqortooyada iskale? Fayujiibu nafsahu binafsi, Ilaahay baa naftiisa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar. Allah waaxidka ee qahaarkaa baa iskale boqortooyada. Nin walba shilin buu noqonaya, saas leeyahay haddii Ilahay kudmaa isaga hoganaya. Marka waxaan ka baqayno oo dictatorka oo anaa kan ayo waa ciribtiraya iyo waa burburinaya iyo dukun daakun baan ka dhigaya iyo islaam baan yeelaya iyo waxbaan laynaya iyo islaamkaan ku tumanaya iyo dig iyo dab. War waxaan Fircoon baa la yahaa, Fircoon, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun, kuwani waa koox yar bir mu'miniintii ka hor timid oo Ilahay sixroolayaalkii Ilahay rumeeyey. Fiiriya, cilmi sixir baa u xun, wuxuu ku hogaanshay iimaan buu ku hogaanshay. Ilaa markii ushii ay cuntay xargihii iyo waxay dhodhoobayeen iyo nasarcaadka ay samaynayeen bay inta sujuud la dhaceen bay dheheen: aamanaa birabbi alcaalamiina, rabbi Muusa wa Haaruun. Rabbulcaalamiin ma rumayn. Su inta dig iyo dam yiri: waa idin dilaya, waa idin laynaya gacmaha, la usallibannakum wala usallibannakum fi juduuci nakli, fi juduuci nakli, wala taclamunna ayukum ash'a. Waad ogaan doontaan dig iyo dam. Wa an yuxshara annaasa duxaa buu haddaa shalay talahaa, waa in la barqadii laysu soo baxo, kala reebta laysugu yimaado. Markuu fashilmay oo dadkii ay mu'mineen iyo dig iyo dam la yimid. Taasna waxaa lagu yaqaanaa faraacinada iyo dawaaqiidda caalamka maanta, muslimiinta meel kasta ku laynaysa oo islaamka la cayrsanayo oo diinta Ilaahay lala dirirayo. Wallaahi rabu alcaalamiin, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxaad falaysaan Alla ma halmaansana. Wama Allahu bigaafilin cama yacmaluun. Waxay falayaan Alla waa ujeedaa. Ilaahay qowma Caad waa halaagay oo qowmu Thamuud waa halaagay. Waa nimankii kibirka badnaa, waa nimankii sheegtay man ashaddu mina quwa, who is more powerful than us bay dheheen, yaa naga awood badan. Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma wayna ogayn Allihii iyaga abuuray inuu ka awood badan yahay, inuu ka awood badan yahay? Riixan sarsaran caatiya sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, fahal taraa lahum min baaqiya. Wax baaqiya ma uga jeeda? Ha aw tasmacu lahum rikza. War waa la dabagooyey baan ku yidhi, waa dabar go'een, waa eber bay noqdeen, dukun daakun bay noqdeen. Waa kuwa nimankii reer Luud, waa anigii dalka Urdun tegay, albaxru lmayit, qura Suduum haddii ay ku idmaayo. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Nimankii xaarka faganayay in kama fogo Alla yidhi subxaana wa tacaala, zamanan wa makaanan, zamankoodina in kama dheera, booskoodii iyo meeshay degi jireenna waatan idiin dhow. Marka dad yahow, inaad ka cabsataan qowmu Luud idinkoo mu'miniina doqonnimo weeye. Inaad cabsataan Amxaara xunoo uraysa, Kenyaati xunoo uraya, Ugandhays uraya, gabdhihiin inay kufsadaan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluh watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Soomaali waa guulaysan, shanta Soomaaliya waa guulaysan, Soomaali cizay helin, Soomaali Kenya way ka adkaan, Etoobiya way ka adkaan, Uganda way ka adkaan, beesha caalamka way ka adkaan biidni Allahi tacaala. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Fakam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni Allah. Badanaa oo badanaa koox yar oo koox badan ka adkaata Ilahay idankiis. Laakiin innagana looga baahan yahay inaynu diinta u noqonno, Rabbi u toobadkeenno, walaalowno, gacmaha isqabsanno, diinta ka run sheegno, iimaanka ka run sheegno, salaada ka run sheegno, hooyooyinkeenna iyo ubadkeenna iyo dhallaankeenna iyo dhacaankeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dastuurkeenna aan badbaadsanno. Soomaaliya annagaa leh, Rabbi baana siiyey, caddaan iyo madow gumaysigaa midna ma lahan walaalayaal. Tabtaasa nin walba Soomaaliya looga baahan yahay haddii Ilahay ku idmaayo. Canaanta odayaasha iyo xoogaha qabiilada ha iyo da aan sheegayo ma canaan weeye, ha caroonine, isdiyaariyo sidaas u dhaama haddii Ilahay ku idmaayo.
Qul acuudu, waxaad tidhaahdaa, acuudu, waxaan magan galayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda barbaariyahooda ah. Marka Ilaahay dadka asagaa barbaariya, gaal iyo muslim asagaa barbaariya. Muxuu ku barbaariyey? Nicmooyinkiisa. Waxay cunhayaa la ruuqa iyo guryaha iyo gawaarida iyo diyaaradaha iyo adduunka iyo tamashlaynta, dalxiis baa lagu leeyahay, iyo badaha iyo wax kan iyo maraakiibta. Haddii Ilahay kal aclaam ba Ilahay ku sheegay, sida aad moodid buuro oo kale aad moodid ay ku raaxaysanayaan dabaqyada ah. Waxa kan waa Ilaahay baa ku barbaariyey nicmada tan la cunaa iyo kalluunkan iyo barwaaqada tan iyo waxa kan la moodayo iyagu inay sameyn lay anaa milyaneeray. Waxa kan Ilaahay baa barbaariyey kuna barbarwaaqada. Marka barwaaqada Ilaahay gaal iyo muslim ba adduunyada wuu siiyaa, laakiin iimaanka iyo diinta iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah wuxuu ku barbaariyaa oo siiyaa nebiyaalka, mu'miniinta, walaalayaal, adqiyada, saalixiinta, inta Allah jecel yahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay baa noo doortay subxaana wa Islaam noo doortay. Waradiitu lakum alislaama diinan. Xoog iyo quwad, walaalayaal, kumaanaan hanuunin ee Ilaahay baa subxaana wa tacala waafajiyey. Qul acuudu, waxaad tirahdaa, birabbi nnaasi, waxaan magan gelayaa dadka rabbigooda, Allaha barbaariyey diin iyo adduunyaba barwaaqo ku barbaariyey. Haddii Ilahay ku idmaayo. Xaaji waa ku jira, waxaan ku jira khadkaan ku jira walaal. Waa salaamanta, khayr Allah ku siiyo. Waa saaxiibkii Xaaji magaalada miyaa Columbus iga soo wacay. Min shari lwaswaasi, qul acuudu, waxaad tirahdaa, birabbi nnaasi, waxaan magan gelayaa dadka rabbigooda ayaan magan gelayaa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maliki nnaasi, boqorkooda ayaan magan gelayaa, dadka boqorkooda waa kan iska leh, boqor iska kaa leh. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay mulug yani ma boqorro inuu sheegay, aw maa malakat aymaanukum, waxay naftiinu hanatay, waxaad iska leedahay. Yani matalan waddan gaala, waddankaas gaalada waxa dhex yaallo oo dhan oo haween iyo maal iyo haddii la kudma dahab iyo luul iyo kayrkaas ah, adeer gacaliya, muslimiinta mu'miniinta ayaa iskale. Adduunka inta la joogana dee annagaaba iska leho. Ilahay waxa barwaaqa adduunka taala wuxuu yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min arrisqi qul hiya liladiina aamanuu. Waxa adduunka barwaaqa taala aniga adiga Ilahay ugu talagalay, aakhira jannane aniga iyo adiga Allah ugu talagalay, khaalisatan lahum yowma alqiyaama. Marka waa ka baxayaa dadka boqorkooda kii iska lahaa, ilaahi nnaasi, Allah oo ah kan keliya ee dadka xaqa ay ku caabudaan. Ilaahi nnaas ah kan keliya oo xaqa lagu caabudo oo dadku ay ku caabudaan, kay dadku caabudaan, yani macbuudihim alxaq, kan keliya oo xaqa ay ku caabudaan, xaqa ula in la caabudo. Ilaahyo kale waa jiraan, laakiin waa ilaahyo baatila, xaq kuwa lagu caabudo maaha. Ciise, Jesus, Buura, Siikh, geedaha, lo'da, dhagaxda, farjiga, dirham, diinaar, jinka, balaayada, awliyada, saalixiinta, waxa la caabudayo waa ilaahya, laakiin baatil baa lagu caabuda, xaq ma. Laakiin ilaahi nnaas macbuudihim alxaq, ilaaha dadku ay xaqa ku caabudaan waa Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka min shari alwaswaasi, Allah ayaan ka magangalay sharta midka wax waswaasiya, waa shaydaanka ya midka sharta midka wax waswaasiya. Min shari alwaswaas alkhannaas alladii yakhnasu almutawaari mukhtafi, midka dhuumashada badan, dhakashada badan, libiqsi, libdhinta badan, midka yani qarsoodinta badan, oo marka Ilaahay la xuso, Ilaahay marka la xuso ayuu cararaa, marka Ilaahay la halmaamane waa soo noqdaa. Adinka marka lagu dhufto asagoo dhuuso sii daynay ayuu cararaa, markiina u dhammaadana waa soo noqdaa. Markaa salaadii aad gasho ayuu ku leeyahay: udkur kadaa wa kadaa, saa xasuuso, kaa xasuuso, kaa xasuuso, kaa xasuuso, keen xasuuso ku leeyahay Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, oday baa wuxuu yani baan ka maqli jiray, wuxuu yidhi: markaan iga lumaamir baraarka iyo geela iyo looda iyo ariga iyo markay kale salaada markaan galo yay soo hor istaagaan buu yidhi, haddii Ilahay ku idmaayo, baraarkii iyo geelii iyo loodii iyo arigii iyo islaamihii wixiiba halkaan bay iisoo istaag, wixii aan halmaansanaa oo dhanba halkaasay iisoo istaagaan. Waa ibliiska maaragtay mashquulinaya dadka, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, maxaad ka magan gelaysaa Ilaahay? Min shari alwaswaas, sharta shaydaanka. Waswaas marka waxaa loogu yidhi ficilkii uu ku caanbaxay, ila waa maarid mooryaan oo murxay oo jir iyo daydaya weeyaan shaydaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Mooryaannimadii uu ku caanbaxay yaa wiswiska iyo suu dadka uu waswasaayna magacii buu qaatay. Marka alwaswaas, waswaasiyaha waa shaydaanka, alladii yuwaswisu, kaasoo waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka xabadkooda, dadka laabtooda, dadka qalbigooda. Marka laba u qaybsamaa. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, dadka xabadkooda ayuu wiswis ku ridaa. Oo goormuu ku ridaa? Idaa gafaluu can dikri illaah, markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay halmaamaan, markaasuu wiswis ku ridaa. Walaalayaal, Ilaa Ilaahay muxuuna faray, nabigiisana faray: walaa takun min alghaafiliin. Kuwa Ilaahay halmaansan oo dhoohan ha ka mid noqonin. Ilahay waa noo diiday. Ilahay wuxuuna faray in badan inaan xusno: wadkuru Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Xataa markaad Etoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandhaysa iska dhicinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun bay leeyihiin. Marka waa in la helo xoogag wadaniyiina oo xalaala oo dhaha dalka anaa iska leh, dalka anaa iska leh, anaa idhaahdo baa loo baahan yahay. Ilahay ku idmaayo. Alladii yuwaswisu, kuwaasoo waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka xabadkooda waswaasiya. Marka u fiirsayaa, af Ingiriiska waxa lagu dhahaa wiswiska whispering. Shaydaankaasna waa whisperer ka waswaasinayay. Ficilkuna waxa waa whispering. Waxay ku leeyihiin gaaladii maanta, ma taqaano juhaal, waxay ku leeyihiin balaayo iyo baas oo dhanba waxay ka bilaabataa negative thought, fakarka xun, temptations. Way yaqaanaan shaydaanka, temptations of devil bay ku leeyihiin, Satan waa yaqaanaan. Waxay wiswis, wiswis, balaayo, balaayo, wiswis, negative thought bay ku leeyihiin. Haddii qofku iska aamino waa idiin dhammaatay, Soomaaliya waa u dhammaatay, guriba iyo gablan ma istaagi kartaan, dowladnimo ma jirto, waana la qabsaday, ma walaaloobi karno gacmaha ma ama adiga shakhsiyan iska aamin, doqon baan ahay, ahbal baan ahay, ama gabar yahay weliga iska aamintid, waan fool xumahay, layma guursanayo, isguduudis, isgamaaris, aan la guursan baan ahay, cidna ima rabto, wiilkuus dhaaniga layma rabo. War waa lagu rabaa gabar yaa, waad qurux badan tahay, xijaabkaad ku qurux badan tahay, islaamkaad ku qurux badan tahay, diintaad ku qurux badan tahay. Likulli saaqitatin laaqita buu yidhi ninkii, bay Carab tirahdaa. Habar kasta oo cuntush ah mid ka helay helaysa, haddii Ilahay ku idmaayo mid dafa ayay helaysaa, laakiin waa helaysaa dhulka isku tuurinoo balaayo ay u dhammaatay oo iyadoo dhanba ah aysa iska dhigine. Waa inay maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo, Ilaahayna barido, Ilaahay wax khayr qabee tira, Ilaah uu sii tiraahdo. Xaaraan iyo qurun iyo riwaayad iyo dabaruxid iyo ibliisnimana aysan aadin oo rakhiis iska dhigin, cheap aysan iska dhigin, quusanna nafteeda ka quusan. Sidoo kale qofkuna sidaa looga baahan yahay. Marka waxaad noqotaa waxaad iska aaminsan tahay. Haddaad iska aaminsan tihiin Soomaaliyay hawtal habagyo, doqomyo, rag wax matarayaala, ciidan ma dhisan karno, dowlad ma dhisan karno, maamul ma naqaano, waana hana la qaybso, na qaybiya, annagoo nin walba qabiil walba dowlad hebel baan nahay, kan baan nahay, dalkii weynaa iima muuqdo, Soomaalinimo ima kaamiso, qarannimo ima deeqdo, anigu waa qof ama qof ama qoys ama qaran, waxaa iska aamintaa baad noqotaa. Marka qof nasab dhimana ma jiro, waxaad iska aaminta baad noqotaa. Qof la yidhahdo midgaan, midgaan waxaa ah haddii Ilahay ku idmaa gaaladaa midga ah, munaafiqiinta gaala ah. Mu'minkuna cizo ayuu leeyahay. Kitaabka Qur-aanka meel ay uga taalla midgaan, midgaan waxaa ah oo nasab dhiman ah munaafiqiinta, jawaasiista, mooryaanta, qaatiliinta, tuugta dalka iyo dadka iyo diinta dhacay baa. Marka qofkii iska aaminay anaa waxaasa, anaa kan ah, anaa keera, adeer gacali, adaa isdilay. Waxaa loo baahan yahay dadka la takooro inay madaxa kor u qaadaan oo dhahan xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma nihin waxaas, ma nihin, kitaabka Allan cize ku neelnahay. Waxaa looga baahan yahay culummo inay yeeshaan oo quraa yeeshaan oo ducaad yeeshaan. Taasaana dhibka keentay. Ducaad inay yeeshaan oo 100, 200 oo wiil iyo 300 oo wiil iyo 1000 wiil oo quraa soo saaraan, meel walbaba imaam ka noqdaan, caalamka u kala diraan quraa'dooda haddii Ilahay ku idmay, Soomaaliya o dhan imaam u noqdaan, caalamkana imaam. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad is yasto waad yasan tahay. Qofkiis xaqiraa xaqiran. Kitaabka Qur-aanka qabso. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam buu jiray Cumar. Dad baana Ilaahay ku cizeeya Qur'aanka iyo diinta Islaamka. Famahma ibtagayna alciza, sharaf iyo goobnimo iyo nasabnimo haddaan ka doonno meelaan Islaamka ahayn, adallana Allah, Ilahay waana dulaynaya. Idan cizo waxaad ku leedahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Nasab dhimana waxa ah munaafiq iyo qofkii jahannama gala. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, the lowest level of the hellfire, dabaqa uga hooseeya naarta ayay gelayaan baa Rabbulcizati waljalaal yidhi. Saasaa la marka laynooga baahan yahay. Marka gaalo iyo munaafiqiin baa gun ah, daba dhilif ka Amxaarka horkacaya, ka gaalka Kenyaatiga horkacaya, Ugandhayska ka wada, kiitanka u rukuucaya, umbus iyo beesha caalamka u rukuucaya, kaasaa uurka gaala. Walaalayaal, ina Allaha jaamicu alkaafiriina waalmunaafiqiina fi jahannam. Ilaahay jahannamo ayuu ku kulminaya kuwaas ayaa, they are brethren, ayagaa walaalaha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Suuratu Naas hal wax baad Ilahay ka maangashay: alladii yuwaswisu, midka waswaasiya, fii suduuri Nnaasi, dadka xabadkooda iyo laabtooda, oo min aljinnati jin ah iyo wannaasi dadka ah. Marka waxaa weeyaan jinkii baa laba u qaybsamaa, jinniyun, shayaadiinta laba u qaybsamaa, waxay u qaybsamaan jinniyun, insiyun wa jinniyun. Shayaadiinta laba u qaybsama waa jinni iyo insi. Oo Ilahay muxuu yidhi? Shayaaiin alinsi waljin, waa labadaas. Marka shaydaanku laba u qaybsamaa, insi iyo jinni. Insi iyo jinniga yaa daran? Jinniga markaad tirahdo "Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim", wuu kaa cararayaa, wuu kaa fogaanayaa, kuma soo dhowaan karo. Laakiin midka insiga waa nin ree hebela, waa nin kugu tola, waa nin qabiilkaaya, laakiin uurka gaala, dalkii gadaya, diintii gadaya, baddii gadaya, dastuurkii gadaya, dalkii isku burburinaya, ree hebel tulbeelay gala, ka baxa, aan duulno, hooyooyinkii barakicinaya, carruurtii barakicinaya, bele iyo baas iyo sicir iyo saxariir iyo kufsi iyo wax darana badan. Idin maxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal? Min aljinnati wannaas, dadka qof kasta oo xumaan iyo xaaraan dadka ugu yeeraya, ama hobol ha ahaado, ama shaytaan ha ahaado, ama qabqabla ha ahaado, ama khansiir ha ahaado, ama tuug ha ahaado, ama dayuus ha ahaado, ama mid siyaasiya ha sheegto, kulligood waa shaydaano. Waxaa laynooga baahanya inaan kuwaas Ilahay ka magangalno. "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" inaan dhahno, Ilahay ka magangalno. Suurat lfalaq, Ilahay waxaad ka magangashay saddex waxyaalood. Qul acuudu, qul waxaad tirahdaa: "Acuudu", waxaan magangalay, "birabbi lfalaqi", Rabbiga waaga dhambala oo beriya oo maaragtay berisiiya, "min shari maa khalaqa", intii sharla sharkeedaan ka magangalay, "wa min shari gaasiqin idaa waqaba", Allah ayaan ka magangalay sharka habeenka, yani habeenka ama dayaxa, idaa waqaba, markuu dhaco ama mugdiyoobo, wa min shari nafaathaati, Allah ayaan ka magangalay sharka kuwa wax ku afuufa filcuqadi, yani ku akhriya guntimaha, ku akhriya dalaasim iyo balaayo iyo kufri iyo balaayo ku akhriyaan. Wa min shari sharta Allah baan ka magangalay, wa min shari shartaan ka magangalay xaasidin, xaasidka, idaa xasada, markuu xasdayo oo uu ku fakarayo barwaaqada Alla siiya inuu Ilaahay iga qaado. Qul waxaad tirahdaa: "Acuudu", waxaan magan galay, "birabbi nnaasi", dadka rabbigooda ayaan magan galay, Allaha barbaariya, barbaariyahooda ayaan magan galay, waa Allahu rabbulcaalamiin. Malikinaasi, boqorkooda ah, boqor dadka boqorkooda kan iskale waa Allah. Ilaahi nnaasi, dadka macbuudkooda xaqa waa Allah, ka xaqa lagu caabudo. Min shari lwaswaasi, waswaasiyaha, midka wax waswaasiya sharkiisa ayaan ka magan galay, alkhanaasi, libqashada badan, dhuumashada badan, qarsoonida badan, oo markii Ilaahay la xuso cararaya, markii Ilahay la halmaamana kuu imaanaya. Alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka xabadkooda, laabtooda, oo min aljinnati, jinni iyo wannaasi, dad ah. Marka xabadkaaga waa inaad ilaalisaa, iska ilaali. Marka stress, depression, anxiety waa waswas, shaydaan baa kuu keenay, Ibliis baa kuu keenay, balaayo sixroolyaal baa kuu keentay, falafalow baa kuu keenay. Wiswis markuu qalbigaaga kusoo dhaco, qalbigaaga isla sheekaysto, jaanis ha siinin. Ilaahay xus, Ilaahay xus, jaanis ha siinin cabsi beena iyo khuraafaad. Ha ka cabsanin faaliye, curaaf, sixiroole, gaal iyo muslim midna ha ka cabsan. "Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin" baa la yidhi. Fear them not, ha ka cabsanina, aniga iga cabsada, Allah jala jalaalu keliga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil. Kuwii loo midoobay, aalaysku ay u kulmeen oo la yidhi waa la idin kulmay, waa la idin baabi'inaya, Etoobiyaan iyo Kenya, waa asxaabta Nebi Maxamed. Laakiin maanta ina Kenya, Etoobiya, AMISOM, caalamkiiba bukundaaku malin ka dhigaya. Laakiin maxay dhaheen? "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Soomaaliya dhaha "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Sixiroolayaalka dhaha "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Faaliyaalka dhaha "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Kuwa isku kindiraya oo dhiiggiina jaqaya oo qabiilkiina ah oo maaragtay muslimka walaalihiin ehelkeena ku diraya, "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" dhaha. Kuwa maaragtay gaalada madow iyo gaalada cadaanba, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dhaha. Sixiroole, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dhaha. Faaliye, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dhaha. Qofkii ilii akhris wax ku dila, "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil" dhaha. Saasaan idin dardaarmay. Akhrista, caruurtana bara, kuna akhriya salaad kasta ka bacdigeed, habeenkii markaa seexanaysa isku akhri, mar kasta akhriso, adigu isku akhri, si kal iyo laaba u akhriso, dhegayso tafsiirka ku dhegayso, adigu Qur-aanka dhegayso, Suuratulbaqara guryaha ku shid, uma baahni tu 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 wadaad kugu siiyay bahalkii, adigu isku akhri Qur-aanka, dhegayso, fur taleefonkaaga kusoo download garayso, dhegayso Qur-aanka, toobadkeen, xaaraan iyo bakti iyo qurun ka dheerow iyo najisnimo. Waa maskiinkii Alle oo idinka salaamaya Irving, gobolka Texas idinka salaamaya. Soomaaliya mid baa idin sheegaya, anigu kulliga waan idin jeclaa, munaafiqnimana kuma shaqaysto. Walaalayaalow, munaafiqnimo hay gelinina dadka Soomaaliyeed ee is haysta ama qabaa'ilka ama baalkii. Anigu aan canaanto, laakiin ma kala jecli, wallaahi baana kala jeclayn, iina kala sokayn. Haddaan Hawiye canaantana, de Hawiye asagaa boqortooyadii asaga haya.
Hadduu ku daalayna oo xal keeni waayena, inuu inta ka degto. Soomaali dhawaataasa, walaalayaalo. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay, war Isaaqa u dhiibanno waaye, labadaan isku wareere, Hawiye, Daarood, silic bayna badeene. Walaalayaalo, Isaaqa u dhiibanno. Aqalka sare ninka loo dhiibay ee Isaaq Cabdi Xaashi, jazaaka Allahu khayr, wadani wadani dhalay, xalaal xalaal dhalay, fariinteeda gaarsiiya, jannadii Allah ku geeyo, aakhirana adduunna cize Allah ku siiyo. Waa ninkii tiyaatarka haysan jiray. Kolba tiyaatarku hadda meel fiican anugu u malayn maayo inay ahayd, laakiin dee nin xalaalo wadani wadani dhalay ah, dee waa nin duriyadiya. Waar dee waxaan ku yidhi, dee Soomaalidii ku dooratayna waa thank you baan leeyahay, khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayr. War dee u caqli celiyo dalka idinkaale, nimanka ku dheh oo nimankan hoosena la hadal. War xildhibaanow, war kulligiin Ilaahay ka baqo, ittaqullah. War waa la silcay, war Ilaahay cuqubadiisa ka baqa. Miskiinkii Alle oo buu qof kasta oo hadda dhegaysanaya leh, share garee, fariintana gudbi. Ilaahayna quluubteena ha isu keeno. Allahuma alif bayna quluubina cala alxaq. Ilahu quluubtanada isu keen, Ilahu quluubtanada isu keen, Ilaahuna walaale, Ilahu boganaga burcad isu mare, Ilahu cadowga na kala fiicinaya Ilahu naga qabo, Ilahu sixirka kuwa nagu dhajiyey Ilahu naga qabo, Ilahu sixiroolayaalka gaal iyo muslima naga qabo. Ilahu qoysaskii waa burburiyeen, Ilahu xaasaskii waa burburiyeen, Ilahu carruurtii iyo odayaashii iyo hooyooyinka waa kala cayriyeen, Ilahu macallinkii iyo ardaydiisii waa kala cayriyeen, Ilaahu maaragta dhallinyaradii waa sixreen, Ilaahu maaragta odayaashii waa sixreen, Ilaahu dhallaankii waa sixreen, Ilaahu haweenkii waa sixreen, Ilaahu ganacsada waa sixreen, Ilaahu culummo waa sixreen, Ilaahu waxay daayeen male. Ilaahu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu adaan kaa maangalnay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu wixii nahayo jirka naga ku jira Ilaahu naga qaad, Ilaahu kulligiin ka qaad, Ilaahu balada naga qaad, Ilaahu balada naga qaad, Ilaahu ayaga ku celi. Waxaan maqli jiray inqalaba sixru cala saaxiri, sixirka sixiroolihii buu dilay, sixirku idin qabay, kuwa ku shaqaysta uu idin qabay, in allaala inta ku shaqaysata idin qabay, inta lacagta siisay ma idin dhahaa ka jooga, ka toobad keena, xoola xaaraan ha siinina, ha dhiirigelina, indhaha ka ciideeya, candhuufa xayra, dila, ha la laayo, meel kasta halanbey ha lagu qaado, ha la ceebeeyo, ha la cambaarayo, maarata haddii Ilahay kuidmaayo. Ilaahu Soomaaliya isu keen, Ilaahu dhalinyarada maarata xaasaska xaasla xaas sii, Ilaahu kuwii xaasla u barake, Ilaahu odayaasha sii, Ilaahu haweenka sii, Ilaahu qof kastoo xaas raba sii, Ilaahu kuwa haysta isu barake, Ilaahu kuwa carruur haysta sii, Ilaahu kuwa u baahan u badi, Ilaahu kuwaan haysan sii, Ilaahu baari uga dhig, Ilaahu maal khayr qabo fara badan sii. Ilaahu ummadda, Ilaahu maslaxad khayr qabtana dhex dhig, Ilaahu intii jiran caafi, Ilaahu intii jiran caafi, Ilaahu anigay caafi oo walaalahay caafi oo muslimiinta caafi oo waalidkay caafi oo waalidiintiin caafi oo adeeraday caafi oo adeeradiin caafi oo eedooyinkay caafi oo eedooyinkiin caafi oo habaryarahay caafi oo habaryarihiin caafi oo maaragtay yani ilmaadeeraday caafi oo ilmaadeeradiin caafi, kulligan ilmaadeeraana Ilaahu kulliganna wada caafi baan ka wadaa. Ilaahuna caafi kulligan, Muslim oo dhan Allah caafiyo, Muslim oo dhan Allah caafiyo, belada haysta Allah ka qaado, Ilaahay hana walaaleeyo, abaarta Allah naga qaado, dalkeena abaarta Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, Ilaahu maarata arsaaq sii, Ilaahu maarata ka dhig kuwa kugu shukriya, Ilaahu batroolka usoo saar, Ilaahu gaaska usoo saar, Ilaahu roob u keen, Ilaahu beeraha usoo saar, Ilaahu nicmo sii, Ilaahu cadowga Etoobiya jabi, Ilaahu cadowga Kenya jabi, Ilaahu cadowga Uganda jabi, Ilaahu cadowga cadcad jabi, Ilaahu cadowga madow jabi, Ilaahu kulligood isku jabi, Ilaahu ayaga isku baabi'i, Ilaahu dukun daakun iska dhig, Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu shimbiraad u dirtay haddana Ilaahu u dir, Ilaahu balaya baas dhex dhig, Ilaahu ayaga isku mashquuli, Ilaahu anaga naga dhex saar, Ilaahu Soomaali akhyaarta noogu dhib, Ilaahu madax noogu dhib kuwa akhyaarta, Ilaahu kuwa sharafta leh noogu dhib, Ilaahu kuwa daacadda noogu dhib, Ilaahu kuwa hadda hayana hanuuni, Ilaahu kuwa gobolada jooga hanuuni, Ilaahu Cabdiweli Gaas hanuuni, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud hanuuni, Ilaahu Axmed Madoobe hanuuni, Ilaahu Shariif Sakiin hanuuni, Ilaahu Cabdikariim Guuleed hanuuni, Ilaahu kuwa Hirshabelle hanuuni, Ilaahu Ilay hanuuni, Ilaahu kuwa NFD hanuuni, Ilaahu Siilaanyo hanuuni, Ilaahu madaxda kuwa maaragtay darajo hoose iyo darajo kulligood Soomaali weyn Ilaahu hanuuni, Ilaahu kulligayna hanuuni, Ilaahu quluubtanada isu keen, Ilaahuna walaale, inama almu'minuuna ikhwatun adaa yidhi Allow, Ilaahuna walaale, Ilaahina yidhi waaqiimu salaata, salaada tukada adaana faray, heshiiyana adaana yidhi fattaqu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahuna walaale, Ilaahu reer Texas walaale, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu jaaliyad xoogle ka dhig, Ilaahu quwe, Ilaahu jaaliyadaha Maraykan Ilaahu kulligood walaale, Ilaahu kulligood quwe, Ilaahu reer Yurub kuwa jooga qurbaa Ilaahu walaale, Ilaahu kuwa Australia jooga walaale, Ilaahu kuwa Afrika iyo Kenya iyo Etoobiya jooga, Soomaalida meel kasta jooga Ilaahu xoog sii, xoog Allow siiyo, midee culimo iyo caamaba Ilaahuna midee, Ilaahu ururdiimeedka naga saar, Ilaahu kooxdiimeedka naga saar, Ilaahay xoogna sii, awoodna sii, Ilaahu qabiilka naga saar, Ilaahu cudurka naga saar. Walaalayaal, waana idiin duceeyey, anna waa ducaystay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Dembigayga iyo dembiga waalidkay Allah dhaafo, kiina iyo kii waalidkiina Allah dhaafo. Rabbi ighfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbana hab lana min azwaajina wadhurriyatina qurrata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma acfu cana waghfir lana warxamna anta mawlana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma ashfina, allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma arxam mawta almuslimiin. Ilaahu qofkii dayn qaba oo dayn loo haysto sida anigoo kale, Ilaahay masaajidkaaga dartii baan dayn u qaba, Ilaahu ila bixi.
Ilaahu ila bixi, Ilaahu ila dhis beydkaas. Ilaahu muslimiinta iyo muminiinta meel kastoo joogta Ilaahu garansii oo waafaj inay beydka Ilaahay ila dhisaan oo ay la dhammaystiraan. Wixii aan asiibay waa min Allah, wixii aan gafay waa nafyi shaytaan. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa maskiinka Alle oo idinla walaalayaal, haddii Ilaahay ku idmahayo socodka, haddii Ilaahay ku idmahayo iyo jimicsiga baan idinku ogahay. Waa qoraxdiibaa dhacday haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa hoteelkan oo maskiinka Alle idinka salaamaya magaaladaasi Irving ee gobolkaasi Texas. Intii isoo dhaweysay iyo intii isoo ducaysayba khayr Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, cajaladan sheergare si aad khuraafiiste, faaliye, curaafayste, wax sheeg, gaalo gaalo dhashay iyo sixroole aad ula dagaalantid, gaarsii, hana la istaageero. Wabilaahi towfiiq. Haddee sheekadii kale oo ree adeerkay iyo hardanka siyaasadeed ee ka taagan meelo badan oo caalamkaane mar kale iyo maskiinka Alleh oo aan ka sheekaysan doono insha Allahu tacaala. Waan rajaynaya khadka inaan soo gelin doono kulligood iyo sababta ay isu cirbinahayaan ama garab garabka isu saarayaan ama isugu ciriirihayaan boos yaroo dowladda hoose ah oo aan saas aan ahayn haddii Ilahay ku idmahayo. Waayahay walaalahay qiimaalow, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.